Waagaga jimco wanaagsan dhegaystayaal, dunida meel walbood inaga maqlaysaan, u diyaar garooba dhegaysigii barnaamijkii xambaarsanaa arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Maantoo jimcaah aad ayuu uga duwan yahay barnaamijka sida aad horeyba ugu dhegaysan jirteen. Xaaladda uu xambaarsan yahay waa halis ka taagan dalka Soomaaliya. Muqdisho oo maanta ay jawi ahaan ka duwan tahay maalmihii hore. Xaaladaha guud ee dalka ka jira aad ayay u sii kordhayaan. Marxalado adag ayaa madaxa iskuula jira, islamarkaana waxaa macquul ah in badan oo ka mid a dadku inay rajabeel iyo murugaba ay ku jiraan geyiga Soomaaliya oo maanta ka duwan sidii hore. U diyaar garooba dhegaysiga barnaamijka dabagalka wararka. Mar kale jimco wanaagsan dhegaystayaal, dunida meel walbood inaga maqlaysaan, u diyaar garooba dhegaysiga barnaamijka dabagalka wararka. Qodobada aan xilligan ku eegi doonno waxaa ka mid ah Jawaari, guddoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, ayaa yidhi sabtiga waxaa furmaya baarlamanka, waxaana laga hadlayaa arrinta Beled Xaawo. Muudey ayaa ka daba hadlay oo yidhi sabtiga waxaa furmaya baarlamanka, mooshinkan Jawaari ayaa miiska saaran. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa amar ku bixiyey isna in ciidamada xarunta baarlamanka xoogga ku haysta in la xoojiyo. Madaxweynaha Soomaaliyana waxa uu ka guuray xaruntii Villa Soomaaliya, dhibaatooyinkaasna dhagaha ayuu ka furaystay, waxauna u guuray xaruntii wasaaradda gaashaandhigga. Haddaba maxaa la filan karaa maalinta berito ah haddii ay baarlamankaasi ay kulmaan? Waxaad maqli doontaan oon barnaamijka ku eegi doonaa hadduu Alla idmo. Xaaladda guud waa sidee xalay Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya? Sidee bay ku seexdeen saaka waa berigu marka uu waagu u bariyey Muqdisho? Xaaladda baarlamanku sidee bay ahayd? Waxaan idin hayaa sidoo kale shacabka magaalada Muqdisho oo ku qayla dhaaminaya in arrintan si deg dega wax looga qabto, iyagoo codsaday haddii aan berri wax laga qaban arrinta soo socota ee islamarkaana ka codsanaya dowladda Soomaaliya inay faraha la gasho arrimahan ishaysadka iyo baarlamankan madaxa iskula jira oo ay khatari imaan karto haddaanan wax laga qaban. Sidoo kale waxaan idin hayaa xildhibaan Daahir Aamiin Jeesow oo yidhi Jawaari Muqdisho waxa uu ka yahay looma ooyaan, imana gumaysan karayo. Weliba waa hadal aad u kulul uu Jawaari oo Jeesow carabka ku dhuftay. Xildhibaan Daahir Aamiin Jeesow wuxuu yidhi Jawaari waa looma ooyaan, Muqdishona aniga iguma gumaysan karo.
Mana Jawaari ii dhigan karaa qad cagaaran.
Waxaad maqli doontaan hadduu Alla idmo sida uu qayla dhaaminayo xildhibaan Daahir Aamiin Jeesow oo yidhi Jawaari qad cagaaran iima dhiga karo, Muqdishona looma ooyaan ayuu ka yahay. Wuxuuna caddeeyey haddii berrito uu Jawaari guulaysto in Daahir Aamiin Jeesow oo ka dhashay beesha Gaaljecel uu ka guuri doono magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay xildhibaan Daahir Aamiin Jeesow in haddii ay dhacdo berrito kulankan islamarkaana uu ku guulaysto Jawaari ay la mid noqon karto, ayuu yidhi, in qad cagaaran uu dhigto Jawaari, islamarkaana Jawaari uu yahay looma ooyaan markii loo eego siduu Daahir Aamiin Jeesow hadalka u dhigay xaaladda guud ee dalka.
Allah xamar baqad cagaaran dhexooli jirtay mawgidoo dadna waa ku noolaay. Mana Jawaari ii dhigan karaa qad cagaaran.
Waxaad maqli doontaan Daahir Aamiin Jeesow oo si weyn u qayla dhaaminaya islamarkaana aad uga carooday in Jawaari oo ka dhashay beelweynta Raxan Weyn oo Muqdisho sheegto islamarkaana uu ku gumaysto, isagoo ah xildhibaan Gaaljecel ah. Waxaad maqli doontaan hadduu Alla idmo qaabka Daahir Aamiin Jeesow uula hadli doono warbaahinta iyo weliba sida ay xaaladdu ay noqon doonto. Waxaan kaloon idiin hayaa xaaladda guud ee barnaamijka, sidoo kale dooduna teleefanada dhegaystayaasha waan u furaya hadduu Alla idmo. Bal inta aanan u gudagelin dhammaanba teleefanada iyo dhegaystayaasha ku jira, aan idinku wareejiyo Muqdisho. Sidee bay u arkaan shacabka ku dhaqan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho xaaladda cakiran ee berrito lagu wado in ay golaha baarlamanka ka furmaan? Berri maxaa jira? Dad baa xalay seexday oo aan waxba ka warqabin. Dad baana jawiga dhan la haysan oo aanan ogeyn in dowladda Soomaaliya shirarkii jaraa'id ay maalimihii qaban jirto way ka beddeshay. Habeenkii 8 saac ayay dowladda Soomaaliya waxay qabataa shirarka ay ugu tala gashay shacabka Soomaaliyeed. 8 saac habeennimo ayaa shir jaraa'id la qabanaya, waxaa kulmaya qolooyin, qolooyin kale bay weerarayaan. Haddaba aan idinkaga sheekeeya wixii dhacay. Jawaari xalay wuxuu yidhi sabtiga waxaa furmaya baarlamanka, waxaana looga hadlayaa arrinta Beled Xaawo. Daqiiqado kadib waxaa ka daba hadlay guddoomiye ku-xigeenkiisa koowaad oo yidhi, waa mudane Muudey, wuxuu yidhi sabtiga waxaa furmaya baarlamanka, mooshinka Jawaari ayaana miiska saaran. Ra'iisul wasaarihii Soomaaliya ayaa hadlay, wuxuu yidhi mudane Xasan Cali Khayre amarna ku bixiyey in ciidamada haysta xarunta Baarlamaanka Soomaaliya la xoojiyo. Madaxweynihii Soomaaliyana dhagaha ayuu furaystay, wuxuuna ka guuray xaruntii Villa Soomaaliya, wuxuuna u guuray xaruntii gaashaandhigga, islamarkaana goobtaasi ayuu fadhi ka dhigtay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Shacabkiibay sheekadu kusoo noqotay. Marka Maxaa dhici kara maalinta berito? Shacabka Soomaaliyeedna sidee bay u arkaan? Inta aan teleefanada u gudagelin, aan Muqdisho eego. Waxaynu ku guulaysanay inaynu teleefanada ama aynu mikrofoonka la dhex marno shacabka magaalada Muqdisho, si markaa aynu u helno xog ku aadan aragtida shacabka ku dhaqan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Berri maxaa dhici kara iyo shacabka Muqdisho siday u arkaan? Wariyaha uga soo warramay janalka Aftahan Video Production Muqdisho ayaa si kooban warbixintaasi u diyaariyey, shacabka magaalada Muqdishona mikrofoonka la dhex maray.
Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa walaac xoog leh ka muujiyey xaaladda sii xumaanaysa ee ka dhex taagan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, waxayna ku baaqeen in caqliga uu shaqeeyo si loogu gudbo marxaladda adag ee dalka uu ku jiro. Ayaa dhammaantood qiray in dalka uu ku jiro xaalad adag oo dhinaca amniga iyo siyaasadda ah markii loo eego weerarada Al-Shabaab iyo khilaafka ba'an ee ka dhex jira hay-adaha dowladda. Dadkan ayaa ku baaqay in laga feegjignaado isku dhacyo dhex mara hay-adaha dowladda, xal ay ahayn muranka iyo dooda taagan lagu xaliyo khilaafka ka dhex jira hay-adaha dowladda.
Horta waan ka xumahay in baarlaman maanta meel laisqabsaday ma taagnin. Marka anigu waxaan dowladda ugu baaqi lahaa in la qaboojiyo arrintan. Dowladduna waxa weeyaan arrinta inay dowladda dejiso. Maanta meel laiska qabsaday lama taagno, in hore loo socdo loo baahan yahay. Ra'iisul Wasaare Khayre inay xukuumaddii baarlamanka kusoo meeleystaan maaha. Khayre iyo xukuumaddiisa waa inay dalka wixii horumara iyo xukunka ay ka fikiraan si dowladda ka horumara, laakiin in baarlamanka waa sharciga dalka ugu sarreeyay in lagu soo noqdo aniga qalad baan u arkaa. Marka waana hoos u dhac.
Muran laga tagiyo mooshinka uga daa, uma baahni buuq Soomaaliya, uma baahni maanta buuq. Afarta koona cadow baa naga haysto, cadow baa na fiirsanaya, dad oo midnimadana jecelaa diidaya. Dowladda markii lagu farxay oo maamul goboleedyada ay wada heshiiyeen, ma fiicna waxaasoo kale in la sameeyo. Dhulku hadda waa gabiye. Dhulku wuxuu yidhi waa tol baan doonayaa, waan tago lay tashanayaae, taangii buu turaabtii ku taxay tuug shisheeye ahe, tala toosan baan doonayaa, aan isku toosnaano.
Shacabka magaalada Muqdisho ayay kuwaasi ahaayeen, wayna noo sii socon doonaan, laakiin qodobada goordhow aad maqli doontaan waxaa ka mid ah Daahir Amiin Jesow oo ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa yidhi Brofesor Maxamed Cismaan Jawaari waa looma ooyaan, beesha Raxanweyn buu ka dhashay, aniguna waxaan ahay gaal jecel, igumana gumaysan karo, qad cagaarana igagama samaysan karayo magaalada Muqdisho. Jesow ayaad maqli doontaan goordhow. Shacabka magaalada Muqdisho ayaan dib ugu laabanaya.
Shisheeye ahe, tala toosan baan doonayaa, aan isku toosnaano. Tala xumi hadduu igu dhex jiro layma taag helo. Muranka iyo mooshinka inaga daayo, bilaa caleeg inaga daayo muranka iyo mooshinka.
Aad iyo aad waxaan kaga xunnahay golaha shacabka khilaafaadka dhex yaala. Marka golaha shacabka waxaan ugu baaqi lahaa inay shacabka u turaan iyo dadka iyo dalka iyo diintaba ay isxakameeyaan, shacabkana ma taqaannaa ay dhowraan ra'yigooda. Waddanka hore u socdaa inaad dib u celisaan maahan. Ilaahay waxaan kaga baryayaa, Soomaalida kaga baryayaa in ma taqaannaa dalka iyo dadkaba iyo diinta Ilaahay inuu hagaajiyo, Ilaahay dadka qulubtooda ma taqaannaa isku wanaajiyo.
Waayahay, shacabka magaalada Muqdisho ayay kuwaasi ahaayeen oo aragtidooda ka dhibanayay berrito wixii dhici kara iyo weliba digniin ay u jeedinayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Xalay Jawaari ayaa hadlay, wuxuu yidhi Sabtiga waxaa furmaya baarlamanka, waxaana looga hadlayaa arrinta Beled Xaawo. Daqiiqada kadib waxaa ka daba hadlay Muudey oo yidhi Sabtiga waxaa furmaya baarlamanka, waxaana looga hadli doonaa mooshinka miiska saaran ee Jawaari ka yaala. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa yidhi ciidamada xoogga ku haysta xarunta Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya in la kordhiyo islamarkaana la xoojiyo. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajona wuu ka gaabsaday dhammaan dhibaatooyinkaasi, islamarkaana wuxuu ka guuray xarunta Villa Soomaaliya, wuxuuna u guuray xaruntii wasaaradda gaashaandhigga. Haddaba maxaa la filan karaa maalinta berito iyo weliba xaalku sida uu noqonayo? Inta aanan weli taleefanada u gudagelin, bal aan eego si guud xaaladda Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Xalay maxaa dhacay? Jawiga guud ee xalay Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyana sideeba uu ahaa? In badan oo ka mid a dadka Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan xalay Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya madaxdooda shirarka jaraa'id ay qabteen intee in la eg bay isku jirtay, maxaa kalifay in guddoomiyihii koowaad iyo kii labaadba uu noqdo kuwa inta badan doodoodu ay ku saleeyaan arrimaha ku aadan barnaamij dantooda ah oo aanan waafaqsanayn marnaba nidaamka federaalka Soomaaliya. Xalay waxaa hadlay Guddoomiye Jawaari, wuxuu sheegay arrintoo dhanba in lasoo gabagabeeyey, wax mooshina uusan jirin, islamarkaana Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya maalinta Sabtiga looga hadli doono arrinta Beled Xaawo iyo faragelinta iyo dhibaatada ka jirta xaduudyada dalka Soomaaliya. Laakiin Muddey ayaa ka daba hadlay, wuxuu yidhi wax ka jira haba yaraatee ma jirto.
Hadalka Jawaari ka soo yeeray, wuxuu sheegay Muudey Jawaari wakhtigan inuusan ahayn guddoomiyaha golaha shacabka, islamarkaana wuxuu isku tilmaamay inuu yahay isagu kusimaha koowaad ee guddoomiyaha, islamarkaana kursigiisu uu matalayo isaga. Waxa uu sheegay Muudey in berrito looga hadli doono mooshinka miiska saaran. Ra-iisul wasaare Khayrana ciidamadii haystay xaruntii baarlamanka waa uu sii laba jibaaray, isaga oo weliba ka baqdin qaba in ammaanka baarlamanka uu qalqal sii galo. Dhammaan wadooyinka gala xarunta baarlamanka xilligan way wada xiran yihiin. Isgoosyada magaalada Muqdisho dhanna waa la wada xiray. Inta badan waxaa aad loo adkaynayaa ammaanka hoteelada xildhibaanadu ay ku jiraan. Waxaa suurtagal ah in la adeegsado barnaamij aad u culus oo aan qaybta dambe ee barnaamijka idinkugu sheegi doono hadduu Alla idmo. Wixii xalay dhacay ayaan si kooban warbixin uga diyaarinay iyo weliba shirarkii jaraa'ida Jawaari iyo Mudey isku garaaceen.
Jahwareerka siyaasadeed ee toddobaadyadii dambe ka dhex taagnaa xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maraya xaaladii ugu adkeyd, iyadoo laga cabsi qabo in xildhibaanadu u qaybsamaan laba garab sidii dhacday baarlamaankii sideedaad, kadib markii 4-tii Janaayo 2012, iyadoo uu guddoomiyey yahay Shariif Xasan Sheekh Aadan, ay kulmeen xildhibaano badan, islamarkaana shaaciyeen in ay guddoon u doorteen Allah u naxariistee Madoobe Nuunow Maxamed, oo sidaasi ku noqday laba garab oo baarlamaankii sideedaad ahaa. Mooshinka ay xildhibaano badan ka gudbiyeen guddoomiye Jawaari 14-kii bishan Maaj ayaa ah halka uu ka bilowday khilaafka siyaasadeed ee hareeyey xubnaha golaha shacbiga. Hore waxaa u jiray kulamo iska soo horjeeda oo dhacayay, haatanse xaalku waa uu soo gudbay oo waxaa la marayaa in siyaabo kala duwan maalinta biri ah loo balamiyey kulanka golaha shacabka, iyadoo lasoo gudbiyey waa ajendayaal kala duwan, halka lagu ballansan yahayna ay tahay hoolkii xarunta golaha shacbiga. Sida aan lawada socnay, maalmo ka hor shir jaraa'id oo uu Muqdisho ku qabtay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa waxa uu shaaciyey in 31-da bishan Maaj oo birito ah ay qaban doonaan kulanka golaha shacabka, codka kalsoonidana loogu qaadayo guddoomiyaha uu mooshinka ka yaallo ee Jawaari. Cid kasta oo ka mid ah xildhibaanada taageersan Brofesor Jawaari iyo qudhiisa waa ay la socdeen muddaynta kulanka golaha shacabka ee Muudey, mana aysan dhicin wax, mana aysan sheegin in waqtiga uu qabtay sharci darro uu yahay. Hase ahaatee, kulanka ay maalin ka hor Muqdisho iskugu yimaadeen xildhibaanada la baxay Badbaadada Golaha Shacabka, balse dad badan ay aaminsan yihiin in ay taageero u yihiin guddoomiye Jawaari, ayaa waxa ay sheegeen in mooshinka laga guddoomiyey waa mooshinka laga gudbiyey guddoomiye gola waa guddoomiyaha golaha uu burburay kadib markii wakhtiga uu ka dhacay kuna ekaa 28-kii bishan. Intaa kuma aysan ekaan oo Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa haddana shalay waxa uu shir guddoomiyey kulanka guddiga joogtada ee golaha shacabka kaasoo.
Warbixinta way noo sii socon doontaa. War deg deg oo imika ay soo gaaray ayaan dadweynaha ku wareejinayaa. Qaramada Midoobay waxa ay diiday cabashadii Soomaaliya ay ka gudbisay Imaaraadka Carabta. Qaramada Midoobay ayaa gebi ahaanba waxa ay kansashay codsigii dowladda federaalk Soomaaliya ay uga cabatay Imaaraadka Carabta, iyadoo Imaaraadkana lagu eedeynayay inay jiraan faragelin Imaaraadku ay ku hayso dekado ka mid ah dekadooyinka ku yaala magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka ayaa guuldaradii ugu weyneed kala kulantay ee Qaramada Midoobay. Shir jaraa'id ee Qaramada Midoobay ee qabatayna waxay shaaca uga qaaday: Soomaaliya hadday doonayso inay Imaaraadka ka hadasho, iyaga ha isxalliyaano, annagu kuma jirno. Aan idinku wareejiyo shirkii Qaramada Midoobay, luuqadda Englishka iyo qaabka uga jawaabaya ayaad maqli doontaan. Su-aashaas waxaa la weydiin doonaa mid ka mid a hogaanka Qaramada Midoobay, wuxuuna sheegi doonaa Soomaaliya iyo Imaaraadka inaysan dhex geli doonin haba yaraatee. Aynu wada dhegaysano.
Somalia made a point of saying that they believe that an agreement between the UAE and Somaliland to build a military base is illegal, and I guess I wanted to ask, since the UN has this envoy, Mr. Michael Keating, it seems like it's a pretty big standoff between a de facto autonomous region agreeing to a military base by another country, the UAE. Some people say this was permitted under an Ankara agreement. Some say they aren't. What's the UN's position on the UAE building a military base in Somaliland?
Ultimately, these are discussions that need to be resolved bilaterally between the governments of Somalia and the United Arab Emirates.
Waa hagaag. Imaaraadka iyo weliba dowladda Soomaaliya waa inay iyagu ka heshiiyaan, anagu shaqa kuma lihin ayay yidhahdeen Qaramada Midoobay. Waana guuldaradii ugu xoognayd ee abid dowladda federaalka Soomaaliya aysan filaynin. Kadib Berberana sida ayay gacanta uga baxday. Codsigii dowladda Soomaaliya Imaaraadka ay uga codsatay faragelinta Qaramada Midoobana waa ay diiday. Qaramada Midoobna waxaa muuqanaya waqtigan inay dowladda Soomaaliya kasoo qabatay dowlad aan waxba ka jirin, waxayna caddeeyeen arrin haddii laba dowladood ay ka dhexayso, dowladda Imaaraadka iyo Soomaaliya, inay ka wada hadlaan, Qaramada Midoobana ay faraha kala baxayso.
Mar kale ayaynu ka sheekayn doonaa guuldarrada dowladda Soomaaliya kasoo wajahday Qaramada Midoobay iyo weliba Qaramada Midoobay oo diiday inay dhex gasho dhibaatada dowladda Soomaaliya ay ka sheeganayso ama ka sheeganayso Imaaraadka Carabta, waxayna Qaramada Midoobay gebi ahaanba faraha kala baxday xaaladii guud ee Imaaraadka iyo Soomaaliya u dhexaysay. Mar kale aynu ka sheekayn doonaa. Aan kusoo laabanno barnaamijkii iyo weliba warbixintii aynu ka diyaarinay xaaladda Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya xalay wixii dhacay.
Intaa kuma aysan ekaan oo Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa haddana shalay waxa uu shir guddoomiyey kulanka guddiga joogtada ee golaha shacabka, kaas oo lagu sheegay inay xildhibaanadu yeeshaan Sabtida biri ah kulamada caadiga ah, aysanna jirin wax mooshin ah, ajandaha laga doodayaana uu yahay derbiga ay Kenya ka dhisayso Buulo Xaabo. Shir jaraa'id oo uu xalay qabtay ayuuna ku sheegay in uu kusoo laabtay shaqadii sida caadiga ahayd.
Xildhibaano aada u fara badan oo 100 dhaafay ayaa waxay soo saareen baaq oranaya arrintaasi. Markii aan sharciga fiirinay, dastuurkii fiirinay, xeer hoosaadkii fiirinay, talooyinkii aqalka sare fiirinay, baa in mooshinkaasi uu buray, muddadii loo qabtayna uu dhammaaday, hawshan caadi ay kusoo noqoto, dalkiina howlihiisa loo kala diro, wasiirna xafiiskiisa uu aado, xildhibaanna golihiisa uu aado, dhammaan howlwadeennadana meeshooda ay kasii wadaan, ummaddana nolosheeda ay u kala socoto ayaa go'aan ay ku gaareen. Aniguna go'aankaas ay soo jeediyeen, baaqaas ay soo jeediyeen ogolaaday. Laga bilaabo maanta 29-ka bisha Maarso waxaan dib ugu soo noqday hogaankii guddoonka golaha shacabka ayaan rasmi ahaan ugu soo noqday. Saa daraaddeed laga bilaabo sabtidana waxaan bilaabaynaa howlahayna caadiga ah. Waxaan ka codsanayaa dhammaan xildhibaanada inay ogolaadaan ku dhaqanka sharcigaas iyo soo jeedintaas xildhibaanada badan ay soo jeediyeen. Aniguna taasaan ku hogaamin doonaa haddii aan la yidhaahdo. Rasmi ahaan golahaasi laga bilaabo maanta anaa dib ugu soo noqday. Markii horeba waxay ahayd waxa iga reebanaa keliya wuxuu ahaa inaan shir guddoomiyo mooshinka mooyaane, wax kaloo iga reebanaa ma jirin qaanuuniyan, inkastoo dadka qaarkii si kale ay u fasirteenoo insha Allah Ilaaha soo hanuuniyo ayagana waxaan Alla ugu baryaynaa inay maragtaa fahmadarada Alla ka bixiyo.
Waayahay, Jawaari wuxuu sheegay inuu kusoo laabtay kursigiisa islamarkaana uu shir guddoomi doono maalinta Sabtiga, laakiin warjira moog weeyaan. Isla markiiba shirkiisa jaraa'id markuu ka baxay telefishinka Universal, durbadiiba dadka Soomaaliyeed waxay sugayeen arrintii in lasoo gabagabeeyey, laakiin xarunta Villa Soomaaliya lagama seexan, weli fari kama qodnaa. Warbixintu way socotaa. Jawaari kadib maxaa dhacay?
Sida loo bartay tan iyo markuu curtay khilaafkan, dhinac kasta oo hadlaa jawaabta dhanka kale baa xigta. Waxaana shirka jaraa'id xalay ee guddoomiye Jawaari kadib warbaahinta u yeeray guddoomiye Muudey oo ah ku-xigeenka koowaad ee Jawaari, waxaana uu soo saaray war saxaafadeed lagu sheegay in Jawaari uusan ahayn mid uu yeeri kara xildhibaanada golaha shacabka, mooshinkuna uu yahay mid weli taagan. Biritona sidii uu horay Muudey u shaaciyey golaha shacabka la horgeyn doono mooshinka yaalla. Xildhibaan Maxamed Xasan Idriis Ganey oo war saxaafadeedka akhriyey ayaana sidaasi sheegaya.
Waxaan halkan ku caddaynayaa in aanan waxba iska bedelin sharciyadnimada iyo raacii uu ku socday mooshinkii laga keenay guddoomiye Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, oo sidii aan horay ugu dhawaaqay loo ballansan yahay in golaha la hor keeno maalinta Sabtida ah ee taariikhdu ku beegan tahay 31-ka bishii saddexaad 2018-ka. Haddaba anigoo ilaalinaya nidaamka dawliga ah iyo habsami ku socodka howlaha golaha shacabka, xeer hoosaadka golaha shacabka qodobkiisa 9aad farqadiisa 4aad wuxuu dhigayaa: mooshinka xilka qaadista guddoomiyaha golaha shacabka waxaa laga doodayaa loona codaynayaa 10 cisho oo maalin shaqo gudahood ah laga bilaabo taariikhda mooshinka la keenay golaha. Sidaa darteed mooshinka laga keenay guddoomiyaha waxaa golaha la horgeenayaa maalinta Sabtida ah ee taariikhdu ku beegan tahay 31-ka bisha saddexaad 2018-ka.
Waayahay, haddaba xalay arrintu sidaas ayay u dhacday. Waynu wada dhegaysanay warbixintii guud aynu ka diyaarinay xaaladda guud ee baarlamaanka federaalka iyo xala siday ahayd. Sidoo kale shacabka Soomaaliyeedna waynu wada maqalnay aragtidooda, waa shacabka magaalada Muqdisho ku dhaqan. Waxaan idin hayaa Daahir Amiin Jeesow ayaa yidhi Jawaari looma ooyaan ayuu ka yahay magaalada Muqdisho, beesha Raxa Weyn ayuu ka dhashay, anigoo gaal jecelan ah iima dhigan karo qadka cagaaran.
Allah hamarba qad cagaaran dhaxooli jirtay mawgidoo dadna waa ku noolaay. Mana Jawaari ii dhigin karaa qad cagaaran?
Haye, Daahir Amiin.
Mana Jawaari ii dhigin karaa qad cagaaran?
Ku celi mar kale.
Mana Jawaari ii dhigin karaa qad cagaaran?
Mar saddexaad.
Mana Jawaari ii dhigin karaa qad cagaaran?
Mar kale.
Mana Jawaari ii dhigin karaa qad cagaaran?
Waayahay, Shacabka Soomaaliyeed ee dhegeysta barnaamijka dabagalka wararka ayaanu eegi doonaa. Mar kale ayaan ka codsanayaa Daahir Amiin Jeesow oo weliba aad u caraysan. Wuxuu yidhi:
Mana Jawaari ii dhigan karaa qad cagaaran.
Mar kale.
Mana Jawaari ii dhigan karaa qad cagaar.
Mar kale.
Mana Jawaari ii dhigan karaa qad cagaar.
Daahir, dadka qaarkii kuma maqlaan.
Mana Jawaari ii dhigan karaa qad cagaaran.
Waayahay, xaaladdu aad bay u qasan tahay. Qadadka teleefonada iyo dhegeystayaasha ayaan siinaya. Halow, jimco wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan. Waan ku salaamayaa Balwaan, adiga iyo dhammaan asxaabta ku daawanaysa ama dhegeysanaysa barnaamijka Aftahan Video Production qeybtiisa siyaasadda. Dhammaan waan idin salaamaya.
Aad baynu kaaga guddoona mid taa lamidan hawada kusoo marinaya. Isweydiintu waxay tahay, saaxiib, soo dhawoowe, berrito waa laysku bire tumanayaayo. Daahir Amiin Jeesow wuxuu taagan yahay: ma anigu Jawaari isbaare ii dhigan karaa? Ma anigu Jawaari isbaare ii dhigan karaa? Ayay xaaladdu maraysaa. Berrito maxaa dhici karaa?
Markaan fiirin horta arrinta siyaasadda guud ahaan, markaan fiirino qolooyinka sheegay in mooshin ay ka wadaan gudoomiye Jawaari, haddii ay buuxaan ama intay sheegteen 200 bay sheegteeno, hadday intaa dhan yihiin dee mar hore furi lahaayeen fadhiga baarlamaanka. Waxaan is leeyahay waa dad ka yar, laakiin tiradoodu badan tahay, 50 wax ka badan ah, kuwaasoo arbushaad ku sameyn kara baarlamaanka. Marka waa arrintii ahaan jirtay banet, markaad koox kaa badin rabto dee waa la banada iyo gacan xoog leh waxay ka haystaan qolada xukuumadda. Marka waxaa is leeyahay horta way adag tahay arrintan dhanka baarlamaanka. Madaxweynuhuna waa kala diri karaa umalaynaya sharci ahaan marka loo fiiriyo, inkastoo wuxuu yihiin wax 4.5 lagu soo xulay, dowladdu dhan ay tahay wax qabiil ku dhisan. So marka baarlamaanka markaa fiirisid, haddii ay sameeyaan arbushaad iyo qararac, waa la kala dirayaa. Arrintaasna waxay qoladaas dhan baarlamaanka hadal ka baxayso.
Waayahay, berrito wax walbo la samayn lahaa anigu ma ogi caawa iyo saacadaha ka harsan. Berrito 3da subaxnimo ama 9ka subaxnimo, qof walba siduu u yaqaano, mooshinka lagu wada ballansan yahay. Berri maxaa dhici kara aragti ahaantaada?
Beri waa iska caddahay, baarlamaanka xooggiisa waxay la jiraan baarlamaanka, maxaa la yeeshay gudoomiye Jawaari. Haddii ay wada fadhiistaan meesha, qola tiim baa jira marka kasoo horjeeda sida muuqato, dee waa la isdilayaa sidii ka dhacday arrintii Imbegati oo kale. Waa isdil weye arrintoodi. Waxaa maleynayaa weliba xitaa gacan waxay ka helayaan xukuumadda inay helaan ciidan garab siiya oo qaar ka qabta xildhibaanada qaar baa umaleynaya sidaas leeyahay.
Waayahay, waxaad sheegtay in la isgaraaci doono maalinta berito, xildhibaanaduna ay kuraasta isku garaaci doonaan. Ciidamada dowladda ee gacanta ku haya xarunta baarlamanka iyo la safan doonaan.
Wallaahi haddii ay ciidan dhamaystiran oo meesha joogo, oo waxaa isleeyahay meeshana waxaa xaroonaya keliya intay rabeen iyaga, oo gudoomiye Mudday baa barnaamijka daafuranaya intay rabaan. Haddii ciidanka baarlamaanka dhan celin waayaan ee baarlamaanka wada fadhiistana, dee waa laba gudoomiye meesha fadhiistay iyo laba iska soo horjeedo xildhibaana ah. Microfoonka laisku dagaalaya, fadhigana laisku dagaalaya, sidaan rajeynayo haddii dhacdo arrinta. Laakiin haddii ciidan xoog lala helo, dee wixii taageersan Jawaari oo dhan banaanka la isaga soo qubi doonaa, barnaamijkana meesha ka dhici doonaa.
Waayahay, Daahir Amiin Jeesow codkiisa waad dhegaysataan filayaa. Daahir Amiin Jeesow oo aad u xanaaqsan, xanaaqiisa aan la soo koobi karin, ayaa u sheegay janalka Aftahan Video Production.
Mana Jawaari ii dhigan karaa qad cagaaran.
Aniga miyuu Jawaari isbaare ii dhigan karaa? Aniga miyuu Jawaari qad cagaaran ii dhigan karaa? Calaashaan Jawaari waa Raxan Weyn, Mahad Amiin Jeesow, Daahir Amiin Jesowna waa beesha Gaal Jecel. Marka Daahir Amiin Jeesow oo le codkan.
Mana Jawaari ii dhigan karaa qad cagaaran.
Sideed u aragtaa Daahir Amiin Jeesow hadalka ka soo yeeray?
Arrin cajiib ah horta, nin xildhibaan ah oo weliba nin oo popular ah, caan ah, inuu sidaa u hadlo waa arrin daciif ah. Markaan fiirina Jeso iyo maxaa la ii sheeg Jawaari, labada qabiil Xamar ma degaan, waa meesha waa caasimad. Inkastoo labadaba laba gobol lidisku ay degan yihiin, Shabeellada Hoose iyo waxay degaan Hiiraan. So marka waxaan rajeynaynaa meesha Gaaljecel iyo maxaa la Raxweyn maba lehe, meesha waa caasimad. Inkastoo laakiin dhici karto arrinta sida u muuqato in golaha hoose ama golaha shacabka inuu burburi doono sida ii muuqato. Mar haddii golaha shacabka burburina, Soomaaliya rajadaan ka lahayn waa mid aad usii daciifi doonta cadana shacabka Soomaaliyeed.
Aad buu u mahadsan yahay dhegeystahaasi. Weli waxaad dhegeysanaysaan barnaamijkii dabagalka wararka oo ka mid ah barnaamijyada inta badan arrimaha siyaasadda Soomaaliya ka faallooda. Xalay Muqdisho waxaa ka dhacay Jawaari ayaa yidhi berrito maalinta Sabtiga 9-ka subaxnimo moosh waxaa laga hadli doonaa arrinta Beled Xaawo. Muudey ayaa yidhi waa bentis, wax ka jirana ma laha, Jawaarina guddoomiye ma aha, anaa guddoomiye kumeel gaara ah. Berritana lagama hadlayo Beled Xaawe, waxaa laga hadlayaa mooshin. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu yidhi ar ciidamada ha la kordhiyo, baarlamanka ciidamo badan ha la geeyo, ammaanka ha la sugo. Ciidamadii waa lala mujibaaray. Madaxweyne Farmaajo dhagaha ayuu ka furaystay, xaruntii gaashaandhigga ayuuna u guuray. Berri maxaa la filan karaa? Qof kasta oo Soomaali ah ee ka qayb qaadanaya barnaamijka aragtidiisa xor ayuu u yahay. Berrito maxaa la filan karaa? Waa su-aasha u baahan jawaabta. Dhanka kale waxaan idin hayaa Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa yidhi hadal aad u kulul oo cara ay ka muuqato. Muxuu yidhi?
Malaag Jawaari ii dhigan karaa qad cagaaran.
Aniga miyuu Jawaari ii dhigan karaa qad cagaaran? Anigoo gaal jecela miyuu Jawaari oo Raxaweyna ii dhigan karaa qad cagaaran? Mar kale.
Malaag Jawaari ii dhigan karaa qad cagaaran.
Waayahay, qadadka teleefanada iyo dhegeystayaasha aragtida Daahir Amiin Jeesow oo weliba ka duwan sidii aad baarlamaanada kale ku arki jirteen, maxaa la filan karaa? Waa su-aasheeda koowaad. Jimco wanaagsan.
Wanaagsanoo wacan.
Soo dhowow, ee aragtidaada ku aadan berrito maxaa la filan karaa?
Wallaahi Ilaahay waxaan ka baryaynaa wixii khayr Allahna waafajiyo.
Aamiin.
Ilaahayna Soomaalida boggooda burcada Allah isku mariyo.
Aamiin.
Dagaal faa'iide male, dagaal wuxuu yahay waa soo aragnay. Qarannimo iyo Soomaalinimo anooga weyn. Ilaahay waxaan ka baryaynaa uurkooda Allah isku boggooda burcad Allah isku mariyo.
Aamiin.
Danta guud oo Soomaaliya inay ka shaqeeyaan Allah ku dugo.
Aamiin.
Laakiin waxaa la yaab leh nin dhan oo isku sheegaya xildhibaan inuu sidaa u hadlo.
Waa usoo noqon doontaa Daahir Amiin, waad usoo laaban doontaa. Marka hore su-aal baa Daahir Amiin igaga sukaysa. Barrito waa laysku seefo tumanaya, cid walba waxay usoo tafaxaydatay barrito xaaladeeda in meel la saaro. Daahir Amiin, intaadan iiga sheekayn barri adiga ahaan maxaad saadaalinaysaa?
Anugu waxaan saadaalinayaa wixii xaq ah oo Ilaahay subxaanu qaadir og yahay oo daacadda ku taagan ayaa soo baxayo. Ma fahantay? Waxaan kale oo mar walba ka daba hadlaya Jawaari, Professor Jawaari ma aha nin yar, nin culus weeye, nin maxay ahayto aabbihii Soomaaliyeed weeye. Ma ahan in mar walbaba xarig la xiro laga daba shaqeeyo. Ma fahantay? Wanaagiisa iyo sharaftiisa Ilaahay waxaan ka baryaa Soomaalida Allah tuso. Ma fahantay? Dowladdeena sharafta badanna waan tixgelinaynaa, waa awalba shacbigeena Soomaaliyeed ayay ku imaadeen, laakiin Muudey waxyaabaha uu carabka saarayo ama waxyaabaha uu ka shaqaynayo, kollay nin walba wuxuu shaqaysta asagay aabbihi hooye dhihin asagay u tegin beri subaxii waxa uu shaqaysanayo, laakiin wax walba waxaa ka fiican wanaagga iyo wadajirka.
Wanaagii wadajir Allaha u fududay. Horta Soomaali meel walbay joogto, laakiin hadda ma muuqato. Berri waxaa muuqanaya yaa mooshinka ku guulaysanaya. Maxaad adigu saadaalinaysaa marka aad saadaashaada usii guda gasho? Ma garabka Jawaari berrito way gembi doonaan? Ma garabka Jawaari intay yimaadaan baa kuraas laysku garaaci doonaa? Ma baarlamanka intay Ilaahay ka baqaan bay intay aamusaan ay mooshin qaban doonaan? Ma baarlamankii Jawaari taageersanaa ayaa xoog ku qabsan doona meesha? Haddii gacmaha la isla galo ciidanka dowladda ee goobta ku sugan maxay samayn doonaan? Berri maxaan kaa qoraa?
Bacalwaan, weriye Bacalwaan, haddaan aniga saadaashayda aan qaado, kollay Professor Jawaari iyo xulufadiisa ma u malaynayo inay dagaal qaadayaan. Waa dad biis iyo nabadda jecel, waa dad wanaagga iyo sharafta Soomaalinimada ka fikirayo oon danahooda gaarka oofinaynin. Marka waxaan rajaynayaa in ay sidii wanaaggii aan ku ogeyn hadday timaado in ula dhaqmaan, haddii laakiin ay laga xoog badiyo ay timaado baabur kuraas roodka, dee Soomaaliya maanta nooguma horeyso, horaan usoo aragna taa, ma fahantay? Laakiin xildhibaanada qaarkood, xildhibaan yani qaarkood uma qalmaan waxyaabaha ay samaynayaan, ma fahantay? In sidaana loogu dhiibo baarlamaanka sare, aqalka sare, aad baan uga xumay, magacyo aanan sheegi karin hadda, ma fahantay? Laakiin qof walba xilku uu yahay inuu u qalmo, sharaftiisa kasoo baxa ayaa loo baahan yahay.
Waayahay, berrito waad ka gaabsatay oo meel dhinacna ma aadan ku salayn hadalkaaga sidaan ka dheexanaya. Hase yeeshee aan ka gudbeen. Daahir Amiin Jeesow waa xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, waxa uuna ka mid yahay xildhibaanada Jawaari kasoo horjeeda, garabka Muudey ayuu ka tirsan yahay. Saaka marka aynu la xiriirnay wow xanaaqay, xanaaqiisu tanka ayuu dhaafay. Waxa uu yidhi hadal aad u weyn.
Anigoo gaal jecela inuu Raxanweyn isbaara Muqdisho iigugu dhigto suurtagal maaha. Wuxuu kalou raaciyey, ma aniga ayuu Jawaari isbaara ii dhiganayaa? Ma aniga ayuu Jawaari jidgooye ii dhiganayaa? Haye.
Mana Jawaari ii dhigan karaa qad cagaaran? Mana Jawaari ii dhigan karaa qad cagaaran?
Mar kale.
Mana Jawaari ii dhigan karaa qad cagaaran?
Saddexe.
Mana Jawaari ii dhigan karaa qad cagaaran?
Haye, gaal jecel iyo Raxaweyn bay xaaladdu maraysaa. Ka waran Daahir Amiin Jeesow hadalka uu yidhi?
Wuu qaldan yahay Daahir Amiin Jeesow. Qof qaldan oo waalana oo xil aan qaadi karinna inuu asoo maaragtay xildhibaana inuu saa u hadlo waa laga fiican yahay. Jawaari kuma haysta labada kolley. Jawaari iyo Baadicadda meesha ma yaalaan, waxaa yaalo Professor Jawaari, Ilaahay khayr ha siiyo. Baadicaddana ma haysto, Gaaljecelna ma haysto. Nin weyn oo aabeeh waa inuu saa ku tilmaamana aad bay u qaldan tahay.
Waayahay, aad baan kaaga mahadcelinaya aragtidaada saliimka. Weli waxaan baadigoobayaa aragtida ku aadan barrito. Xaaladdu aad bay u adag tahay marxaladaha kala duwan ee dalka ka jira. Waxaa ka mid a maalinta barrito waa laysku sayfa tumanayaa. Jawaari ayaa yidhi barrito waxaa laga hadlayaa arrinta Beled Xaawo. Mudday baa yidhi waad edab daran tahay, lagama hadlayo Beled Xaawo. Waadna qaldan tahay, lagama hadlayo faragelinta Kenya. Waad qaldan tahay, lagama hadlayo arrimaha Bakool. Waad qaldan tahay, lagama hadlayo arrimaha faragelinta dadka ajnabiga. Lagama hadlayo dowladaha xadgudubka ku haya. Sidaa Mudday baa leh. Wuxuu yidhi sabtiga meesha laga hadli lahaa faragelinta Kenya waynu ka bedelaynaa, waxaynu ka dhigaynaa mooshinka adiga kaa dhan ah, adiga ayaa miiska lagu saaraya ayaa lagu yidhi. Calaashaan sida ay dhihi jirtay Maama Milyuun, waxa uu yidhi baalasha ayaa lagaa rifi doonaa maalinta berito. Laakiin ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa yidhi ama amar ku bixiyey in ciidamada xarunta baarlamanka gacanta ku haya labo labo jibaar laga dhigo si ay ammaanka uga hortagaan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dhagaha ayuu ka furaystay, wuxuu ka guuray xaruntii Villa Soomaaliya, wuxuu aaday wasaaraddii gaashaandhigga. Soomaaliyey, berrito maxaa la filan karaa? Sidoo kale Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa yidhi anigoo gaal jecela sidee Raxan Weyn iigu dhigan karaan isbaaro? Isagoo xanaaqsanna wuxuu yidhi Jawaari miyaa jidgooya ii samayn kara? Jawaari miyaa jidgooya igu samayn karaa?
Mana Jawaari ii dhigan karaa qad cagaaran? Mana Jawaari ii dhigan karaa qad cagaaran? Mana Jawaari ii dhigan karaa qad cagaaran?
Waayahay, aragtida xor buu u yahay qof kasta oo Soomaali ah. Qadka xiga iyo dhegeystaha ku jira ayaan siinayaa. Halow, jimco wanaagsan.
Jimco wanaagsan oo wacan walaalkay Cabdullaahi, aad iyo aadaan kuu salaama.
Sidoo kale waan kaa qaada mid taa lamidaan hawada kuu soo marinayaa. Barrito qof inta badan arrimaha siyaasadda ka hadashana waa tahay. Barrito waa lays haystaaye, maxaa la filan karaa?
Horta Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajaynaynaa khayraan ka rajaynaynaa. Meesha waxaa joogo dadka meesha joogo iyo deegaankaba anigaa kasoo jeedo. Ma jecli dalka dadkayga iyo dadkayga inay qalqal iyo dhibaato ay la kulmaan, sababtoo ah xildhibaanadan qaylinaayo ma deegaankoodii xitaa ma ah. Daahir Amiin Jeesow Gaaljacalka uga degan magaalada farakotiris waaye. Ninka maxay ahayd lama jecli anigu inaan dadka kala saarsaaro waxyaabaha qaar, xoogaa sharafteeda inaan meel uga dhaco ma rabo. Jawaarina ma jecli in wax laga sheego, ma jecli. Waa nin mas-uul ah, waa nin oday ah, waa nin wadanka intaasoo baarlamaanka soo dhiraan dhirinayay, waa nin 55 sano siyaasadda Soomaaliya ku dhex jiro. Marka aadaan ugu xumahay dhibaatooyinka soo gaarayo. Waxaana u malaynayaa dhibka soo gaarayo waxaa u keenay wax magaratadan meesha la iskugu keenay oo maxaan ku leeyahay madaxweynaha lagu sheegayo oo aan damiirka lahayn ee ducufka ah oo aan xitaa kala badbaadin karin dalkii iyo dadkii aan kala badbaadin karin, oo asigana maanta uu yahay mas-uulka ugu sarreeyay waddanka. Aad iyo aadaan uga xunnahay, lamood noqon soo weydayaa nagu dhacday. Marka Ilaahay subxaana watacaala qeybkana waafajinaayo. Daahir Amiin Jeesow hadalkiisa markaan si qaasa uga jawaabay.
Inta aadan Daahir u gelin, weli Daahir waa laga sukeeyaa. Berrito waxaa la yidhi saadaal kala duwan baa laga bixiyey. Waxaa la yidhi berrito qolooyinka taageersan Jawaari waa la weyn doonaa. Dad baa aaminsan, dad waxay leeyihiin way imaanayaan laakiin kuraastaa laysku garaaci doonaa. Dad kale ayaa diidan oo waxay leeyihiin berrito mooshinka wuxuu u dhici doonaa si forfait ah, macnaha waa laga badin doonaa Jawaari, si kor iyo hoosba guusha Mudday baa la siin doonaa. Dadka qaar waxay leeyihiin marka faraha laysla galo ciidamaha soo dhexgeli doona ee goobta waxay noqon doontaa goob Calaamad xun ay ka dhacdo sida dadka qaarkii ay saadaalinayaan, inkastoo balaaye aanan carabka lagu sii qaban. Bal berrito markaad eegto madaxweynihii gaashaandhigga u guuray, Mudane Xasan Cali Khayre, oo ciidamada kordhiyo yidhi xukuumaddeeda inay ceebowda ma doonayo, waa in ammaanka baarlamanka la sugaa, waddooyinkii Muqdisho wada xiran. Jawaari oo yidhi aniga berrito diyaar uma ihi mooshina, diyaar baan u ahay Beled Xaawo. Muudoy oo yidhi Beled Xaawo kama hadli kartide, waa in mooshinkaaga miiska la saaraa. Farmaajo gaashaandhigga u guuray, Xasan Cali Khayre oo ciidamada kordhiyey, markii la isku keeno berrito maxaa la filan karaa?
Horta Cabdulaahi ow, sharta ninkii asiga oo waday ku noqotaa, insha Allah biidni illaahi. Farmaajo xalay waxaa la kulmay iyo shalay wuxuu fadhiga dheer la lahay dadka, maxay ahayd, niman sharci yaqaanada waddanka joogay. Qodobka 90aad uu dhahaya, maxay ahayd, wuxuu rabaa odaga in baarlamaanka xitaa uu kala diro. Waxaa la leeyahay Farmaajo waa mooga, waa been, waxyaabaha uu ka dambeeyo waaye. Kheyre asaa dabada ka riixaayo oo wado. Marka waxaan kuu sheegayaa, wuu ismahdiyey Farmaajo, waa ismahdiyey, Khayrana waa ismahdiyey. Khayra waa nin Hawiye ah, kamana Hawiyaha ugu xoog badan magaalada, asiga ka xoog badanaa tuugta mooyaa dhahooya warniyo magaalada waa naga dhexaysaa, niyo magaalada qalqal ha gelinin, mana rabyo. Khayra waxaa la yidhi nin meelo u muuqatana meelo ka madow. Khayra waxaa u muuqata dadkan inuu xoog ku qabsado, dadkan inuu xoog ku qabsado oo aamunsiiyo iyo inuu waddankaas oo burburiyo, wax uga dhexeeya ma lahan. Mii maqlaysaa?
Waayahay, marka berri maxaa la filan karaa? Berri.
Berri waxaa la filan karaa baarlamaanka. Horta aniga ma aaminsani inay Jawaari iyo tiimkiisa baaqanayaan. Jawaari tiimkiisa waxaa la socdo dad culculusaa la socdo, magaaladana hantidoodii iyo qoryahoodii iyo maxay ahayd ku haysto iyo istaafkoodii. Inkastoo shaati qof dad shacab ah iyo oo afar qoray oo wato oo istaafa iyo nin dowlad macnaha shaati dowladeed kuusoo xirtay ay ku badan tahay, laakiin waxaa imaanayso, Cabdullaahi ow, xaqiiqda waxaa imaan doonto haddii maanta maxay ahayd niman mudulooda ama madarkicisa lagu xirto meesha gudaheeda ama dhibaata kusoo gaarto, waxaan u malaynayaa inaynan fadhiisanaynin xildhibaanada la jiro. Waxaan u leeyahay magaaladana waa dadka ugu ciidamada military, ugu ciidamo military badan. Aniga waxaan u malaynayaa meeshaasaytii inay dagaal sokeeyo uu ka bilowdo haddii sharcigii laga waxa la iskula jiro. Horta Soomaali waxay iskula joogto waa sharci. Haddii sharciga la iskula jiray la jebiyene, hadda nin walba geedkau gaaro miro kasoo goosaa, ninkii raayaana reerka u heraayo, dadkii meesha u heri jiro oo deganaan jiray oo looga soo qaxaana u heraayo. Anigu taasaan leeyahay.
Waayahay, waa sadaal aad u wanaagsan. Daahir Amiin Jeesow u gudagala marka.
Daahir Amiin Jeesow waxaan leeyahay, abti macaanow, waa ceebowday, Ilaahayna kama cabsanin. Raxaweynna waa dad sharaf leh, Raxaweyn waa dad macnaha ehelkeena ah, waa dad walaalaheena ah, hanaga dhaqaajinin, waa garabkeena, walaalaa nahay, derisaa nahay, dad deegaanka isku deegaan ahaa nahay, dad ehel ahaa nahay, dad isdhalayaa nahay, dad isla deganaa nahay, dad walaala ahaa nahay. Maxamed Sheekh Cismaan Jawaarine Raxan weyn nagama ahan, waa aabaheen, waa ninkii waddankaasayta dhibaatada uu soo dhabar adeegay oo intaasoo sano soo waday ee intaas baarlamaanka noo soo safraayay oo nala joogay. Daahir Amiin Jeesowow, kaa jeclaamayno. Anigu maanta gabar Hawiyahaan ahay, waxaana kaa jeclahay ninka la yidhaaho Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Marka taas ha ku deeqdo, magaalada Muqdishona way idinka dhexaysaa, adigana martiyaa ku taa, asna martiyo ku yahay.
Aad bay u mahadsan tahay dhegeystahaasi aragtideeda saliimka ah. Berrito waxay tiri waa la imaanayaa, reer Jawaari way imaan doonaan. Haddii ay dhacdo, ayay tiri gabadhaasi, in la dagaalamo, xildhibaanadu ay faraha isla galaan, waxaa lagu xiran doonaa qolka Madarkicis iyo Mudulood. Waxaa loola jeedaa Habargidir iyo Abgaal, xildhibaanadooda lagu xiran doonaa. Berri waxaan la yaabanahay oon isweydiinayaa haddii xildhibaan Habargidir ama xildhibaan Abgaala, waa qolooyinka gobolka Banaadir sheegtay inay ku awood badan yihiin, haddii lagu xirto qolkoo la yidhaahdo ma soo bixi kartiin, ma hadli kartiin, kolley beri maxaad dhici doona? Qoraal kooban oo saaxiibka iminka iga dhegaysanaya dhinaca janalka YouTube-ka uu yiri, wuxuu yidhi berito waa la wada imaan doonaa sida caadiga ah, laakiin wuxuu yidhi berito bur iyo biya loo kala baxaa. Mahmaayada reer Xamarka weeyaan mugta, bur iyo biyo ayaa loo kala baxa ayuu yidhi. Xaaladdan way adkaa doontaa. Waxaa laakiin dadka cajaa'ib ku noqday Daahir Amiin Jeesow oo caraysan oo maanta la hadlay warbaahinta, wuxuu yidhi:
Mana Jawaari ii dhigin karaa qad cagaaran.
Wuxuu yidhi aniga miyuu qad cagaaran ama isbaare ii dhigan karaa Jawaari calaashaan?
Mana Jawaari ii dhigin karaa qad cagaaran.
Waayahay, Daahir Amiin Jeesow wuxuu ka mid yahay xildhibaanada dowladda Soomaaliya, wuxuu kasoo horjeedaa Jawaari. Aragtida qofka xor ayuu u yahay, laakiin sheekada Daahir waa su-aasheeda ugu dambaysa. Beri maxaa la filan karaa? Waa su-aasheeda koowaad. Jimco wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan.
Soo dhawow saaxiib, aragtidaada ku aadan xaaladda guud. Waxaan rabaa dadka qaarkood inaan ugu celiyo. Anigu hal su-aal keliyaan ku weydiin doona hadduu Alla idmee. Xalay Jawaari wuxuu yidhi Sabtiga waxaa furmaya baarlamanka, waxaa looga hadli doonaa arrinta Beled Xaawo iyo faragelinta Kenya. Mudday ayaa diidow yidhi ma looga hadli karo arrin faragelinta Kenya, sida looga hadlaya waxaa looga hadli doonaa ayuu yidhi arrinta mooshinkaaga. Ra-iisul Wasaare Khayre wuxuu yidhi xukuumaddayda maad ceebaynaysiin, ma baarlamanka xukuumaddayda ayuu ceebaynayaa? Waa in ciidamo la geeyaa meesha hore oo loo labo jibaaraa, weliba waddooyinkii iskuusyada dhanna waa la wada xiray. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliyana, wuxuu ka guuray Villa Soomaaliya, xaruntii golaha gaashaandhigga ayuu degay, dhagaha ayuuna ka furaystay xaaladda ka taagan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Haddaba su-aasheedu waxay tahay, berrito maxaa la filan karaa? Haye, berri maxaa la filan karaa, saaxiib?
Haddii aragtideeda aan ka dhiibto, insha Allah waxaan filanaynaa wax kheyr, kheyr mar walba filanaynaa. Ilaahay sharbaan, Ilaahay sharta hana muutiyaan leenahay. Saasaanta socota saasaan wanaagsan maaha. Shacabka Soomaaliyeed waxay sugayeen qarniga 2018-ka ma ahayn. 2017-kii waa cusubaa noo bariistay, ummadda Soomaaliyeed farxaday kusoo baxday door.
Ma xuma, ma xuma, ma xuma, ma xuma. Khayr iyo faa'iidababa sabab baa loo yeelaa. Faa'iidada berita la sugaayo ama dhiba khayrka berita la sugaayo ama sharta berita la sugaayo, kollay khayr iyo shar mid bay noqon doontaa. Berri maxaa la filan karaa? Bal ii fasir.
Waxaan biri laba mid unbay noqon doontaa. Waxay noqon doontaa in baarlamaanka yani oo noqdo mid qas, yani qas ka dhaco oo xildhibaanada sharaftooda lagu xadgudbo qaarkood, yani ciidan imaadaan, sida xarunta guddoomiyaha Jawaari uu sheegay in ciidan ka amar qaato golaha fulinta, xukuumaddii ay la wareegta meeshaas, ka imaan karo yani dhibaatooyin. Mid waa taas, waa laisdhihi karaa. Midna waa dhici kartaa in aynan ka imaanin ciidanka oo xildhibaanada naftooda ay isfahmi waayaan oo meesha wax ajantaa ka soco waayo oo yacni ayaga ay yani gacnaha isku taagtaageen oo faraha isku taag.
Halo, waagaag dhegeystaasi khadka ayaa ka go'ay. Weli barnaamijkii ayaad dhegeysanaysaan, waa barnaamijkii dabagalka wararka arrinta siyaasadda Soomaaliya ayaanu ku falanqaynaynaaye. Waa ka rogoo laba saar, xaalku wuxuu marayaa meel xasaasi ah. Qof kasta oo ka mid a dhegaystayaasheennana xor ayuu u yahay aragtidiisa guud inuu ka qayb qaato, welibana uu soo bandhigo. Miiska waxaa saaran maxaa la filan karaa berrito. Waxa weeyaan maalin mooshin uu leeyahay Muddey, mooshin ayaa lagu ballansan yahay, halka Jawaarina uu yidhi mooshin laguma ballansanee, Beled Xaawo waa lagu ballansan yahay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana wuxuu yidhi ciidankayga waa in la geeyaa xarunta baarlamanka. Horeyna qaar baa u jooga, wuxuu yidhi hala laba jubaaro, laba jeer hala geeyo ciidamo xooggan. Isgoosyada magaalada Muqdisho waa la adkeeyey. Berrita maxaa dhici kara? Dhanka kale, Daahir Amiin Jeesow oo ka mid a Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Jawaari kasoo horjeeda, wuxuu yidhi aniga miyuu qad cagaaran ii dhigan karaa Jawaari? Maraxaweyn baa isbaara iigu dhigan kara Muqdisho anigoo gaaljecla?
Mana Jawaari ii dhigan karaa qad cagaaran.
Daahir ku celi.
Mana Jawaari ii dhigan karaa qad cagaaran.
Daahir, mar kale.
Mana Jawaari ii dhigan karaa qad cagaaran.
Dadka qaarkii ma maqlaan.
Mana Jawaari ii dhigan karaa qad cagaaran.
Mahadsanid. Qadka xiga iyo dhegeystaha ku jira. Halow, jimco wanaagsan.
Wanaagsan waan Cabdullaahi Balwaan, waa ku salaama adiga inta ku dhegeysanayso.
Waa kaa qaada midtaa lamidaan hawada kuu soo marinaya. Soo dhawow, berrito maxaa la filan karaa? Halo, halo.
Halo.
Ha, waa ku maqlaa. Soo dhawow, berrito maxaa la filan karaa?
Berito waxaan rajeynaynaa inay kheyr ku dhammaato oo Jawaari guuleysto oo Kheyre iyo dabadhilafyaasha iyo qarandumisyada ay haraan.
Waayahaye, sidee wax u dhici doonaan? Bal iiga sheekee. Ma si cadaaladay ku dhici doontaa? Ma la ysgaraaci doonaa? Kuraasta mayaa la isku garaaci doonaa? Sidee wax u dhici doonaan berrito markaad saadaalayso jawiga socda?
Insha Allah wixii xaqdaro wadaa jabaayo. Teeda kaleeto, beri hadduu Kheyro dadka siday sheegayaan reer Muqdisho indhaha ku wada haayaan, dhegaha ku wada haayaan, Soomaali oo dhan, Kheyro inuu qorshe xun degayaa la sheegay.
Maxay tahay qorshahaas? Ii sheeg bal.
Qorshe oo mishin camal oo adiga codadka beri, inkastoo beri tahay waqtiga codadka nin iyo cod ay dhicaysay, qorshooyina u degsan say sheegta naagta Khadiijo la dhahaayo. Waxay kaleetay sheegtay khudbadda u dambeysay Khadiijo Diiriye ka hadlaysay saamiga ugu badan oo Muqdisho kasoo gala inuu Kheyro mooshin oo ku fangareynayo.
Haye, marka waxaad leedahay khiyaanu berito ra-iisul wasaare Khayre samayn doona, sidaad leedahay?
Yaa.
Haye, berito sidaas baad hadalka u dhigtay. Marka ugu waxaan ku yidhi waayahaye, Daahir Amiin Jeesow ma dhegaysatay? Asalaamu calaykum, may maqashaa?
Yaa.
Daahir Amiin Jeesow ma dhegaysatay?
Waa ku maqlaa.
Haye, Daahir Amiin Jeesow ma dhegaysatay?
Waa maqla, Daahir Amiin Jeesow waa maqlayaa. Hadda wuxuu ku hadlaayo codkaa bulshada usii deynaysa.
Haye, marka sideed u aragtaa Daahir Amiin Jeesow?
Daahir Amiin Jeesow raxweyn oo xalaala inuu aad iyo aad aan waxumahay isbaaro iyo tuuganimo gaal jeclaab laga soo gaaro. Teeda kale, ninkii dhahay dastuurka Soomaaliya inuu ku dhaqmo waajib waa la ansixiyey, laba nin isguursan karto, laba naag isguursan karto, inuu meeshan ka hadlo sharciga ma qabo Soomaaliya.
Aad baad u mahadsan tahay. Weli barnaamijkii dabagalka wararka ayaanu ku guda jirna. Waan kaaga mahad celinayaa fikirkaaga wanaagsan iyo weliba aragtidaada saliimka ah. Dooddu waxay qayb ka tahay aragtida guud ee shacabka Soomaaliyeed. Weliba su-aasha aan raadinayo waa ay ka fududahay su-aalaha kale. Berri maxaa la filan karaa? Waa su-aasha aan qabo. Qof kasta oo Soomaaliyana waxaan ka codsanaya inuu jawaabta ii fududeeyo, berri waxaa la filan karo iyo weliba sida aragtidiisu ay tahay. Qofka saadaal ayuu xaq u leeyahay. Berrito waxaas waxaas inay dhacaan ayaa laga yaabaa aragtideyda. Halow, jimco wanaagsan, jimco wanaagsan.
Wanaagsan waa saaxib.
Soo dhawow, berri maxaa la filan karaa?
Saaxib, berri horta Soomaalidu waxay ku maamaadaa gari laba nin kama qosliso. Run ahaantii aniga ahaan waxaan isleeyahay kolley nin unbaa mataqaanaa daar ka bixi doono labada qeybood ee hadda isirjinhayo, laakiin aniga ahaan ra'yigayga waxaan isleeyahay yacni saddex waji mid bay noqon doontaa. Kow, inay mataqaanaa xildhibaanada mooshinka wato iyo kuwa difaacayo inay meeshaas inqilaab uu ka bilowdo oo mooshinkii dib loo celiyo oo weji kale uu yeesho. Waa qodobkaas koowaad. Qodobka labaad, in mataqaanaa yani qolo uun mataqaanaa ay ka roonaato oo loo baasmayo waxa ay rabaan. Waa mid saddexaade, in yahow sida ay u badan tahay mataqaanaa dadku ay indhaha ku wada hayaan, yani in mataqaanaa ninkan odayga ah oo arrintiisu ay dib usoo laaban doono oo kursigaas uu ku fadhiisan doono u malaynayaa. Sida saddexdaas qodob baan isleeyahay.
Waayahay, labaduba waa odaye, yaad kala jeedaa odayga soo noqonaya?
Waxaa waaye Jawaari, Jawaari, Jawaari waaye.
Waayahay, ma dhegaysatay Daahir Amiin Jeesow? Sideed u aragtay hadalkiisa?
Iyo wallahi horta ninka Cabdullaahi ow saaxiibow, aniga aad baan horta uga xumaayay maanta in mataqaanaa weli ay xaaladdu ahaata qabiil wax mataqaanaa aanan loo joogin, ay weli ay xaaladdu ay kusii cakiraanto. Arrintaas aad baan uga xumaay. Waxa yeelayana waxaan isleeyahay niyow waxa waayo dhibaatadii jirta waxayse niyow adduunweynaha waxaas waa ka dhacaan, waa la isqabsadaa, sharci baa lagu kala dhacaa. Dastuurka meesha ka yaalla ayaa dastuur mataqaanaa kumeel gaar ah oo keenaya nin kasta inuu mataqaanaa iska hadlo, nin kasta uu xumaay iska dhaho. Marka dastuurka ayaa mataqaanaa dadkii isku dilaya. Marka dastuurkaas haddii uu dastuur heli galay oo mataqaanaa rasmi u yahay, waxaan isleeyahay waxa oo kale aan lahayd saas mu hadlahayn, laakiin hadalkaas hadal wanaagsan maa.
Aad buu dhegeystayaasi u mahadsan yahay. Weli waxaad dhegeysanaysaan barnaamijkii dabagalka wararka. Waxaan raadinayaa hal su'aal jawaabteed. Waxaan raadinayaa su-aasha ah: sideed u aragtaa ama maxaad filaysaa berrito kulankan mooshinka ah ee lagu wado berrito 9-ka subaxnimo inuu dhaco? Mudday wuxuu leeyahay kulanka berri dhacayo waa mooshin. Jawaarin wuxuu leeyahay mooshin maahee, waa arrinta Kenya iyo faragelinta Beled Xaawo. Sidoo kale Daahir Amiin Jeesow oo aad u xanaaqay markii uu ogaaday Jawaari inuu isbaaro u dhiganayo xildhibaano uu sheegay inuu asaga ka mid yahay, wuxuu yidhi: "Bal aniga miyuu Jawaari isbaara ii dhigan karaa? Aniga miyuu Jawaari jidgooya ii dhigan karaa?" Haye.
Mana Jawaari ii dhigan karaa qad cagaar.
Mar kale.
Mana Jawaari ii dhigan karaa qad cagaar.
Mar saddexaad.
Mana Jawaari ii dhigan karaa qad cagaar.
Waayahay, jimco wanaagsan.
Jimco wanaagsan bacdaa, waa ku salaama adiga, asxaabtaada, dhegeystayaashaada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Waan maqlayaa niyo, waana la socday barnaamijka. Horta waxaan raaligelinayaa Raxaweyn iyo ninka la yidhahdo Jawaari. Ha ka raalli ahdaan, ninkaas af qabiilna kuma hadlin, af shaksiyadiisa ku hadla. Waana markii mana ahna markii ugu horreysa uu ku hadlo dhaqan noocan oo kale ah. Waa ninka Daara Amiis niyan laba nin hays guursato ha lagu soo daro sharciga Soomaaliya, laba naag hays guursana kusoo daro. Haddaa u dhaadhaca barnaamijka nuxurkiisa, berrito waxaa guulaysanaya Muslimka iyo Soomaalida. Cala shaqaystayaasha Khayrlaawa iyo Mooga ku jiraan waa dhacayaan iyo dabadhifyada la socda.
Haye, sidee markay u guulaysan doonaan? Bal guusha ii fasir, qaabkaasay u guulaysan doonaan, sidaas bay wax u dhici doonaan, saadaashaadu sida ay tahay.
Waxay ku guulaysanaya berrito baarlamaanka la imaana. Baarlamaanka haddii la yimaadana dabadhilif oo dhan waa ku diyeen. Ninka Soomaaliya amba Muslima waxaana taageerada siinaya oo mar walba Jawaari taageerada sii kordhinaya Khadiija Maxamed Diiriya oo la ogyahay waxay ku jirta dhaqankeeda, Daahir Amiin Jeesow oo la yaqaano, Goodax Barre, intaasoo soo hormarsan intii la nacay iyo xabad xabad Raxaweyn oo cadifad haysoo Shariif Sakiin baase siiyey. Marka waaba dadka asaaba wadanba hadduu dadka mataqaanaa khayr qof haddana yeeli maayo, warkiisa yeeli maayo. Waa la barta ninkan DP World diidan yahay, Beled Xaawo diidan yahay in laga keeno. Haddana maanta waxaan ku hayaa Cabdullaahi oo UN ku markii saas dhaha Farmaajo warqad diray.
Haye.
Farmaajo warqad diray oo wuxuu yidhi annaga Imaaraadka ka wada hadlayna, saas ku dhaha. Saasuu qoru yidhi, asigaa diray qaraxan iyo minadan iyo waxaan asaa ka dambeeya, dagaalkaana asaa ka dambeeya. Meeshuu ku noolayna wuu ka cararay, wuxuu aaday meesha le wasaaradda gaashaandhigga Burundi oo isu dhiibay. Marka dadku tahriibaan oo la isu dhiibay Yurub, asiga dubay Maraykan uu kasoo tahriibay, fila Soomaaliya tahriib ku yimid. Maantana wuxuu isu dhiibay Farmaajo wasaaradda gaashaandhigga, nin la yidhahdo ciidamadii Burundi oo isu dhiibay. Soomaaliya waa isku aamini waaye.
Waayahay muxuma, xalay waxaad maqashay Jawaari oo leh berri baarlamanka Beled Xaawo ayuu ka hadlayaa. Waxaad maqashay sidoo kale Mudday oo ka daba hadloo yiri lagama hadlayo Beled Xaawo oo mooshin baa laga hadlayaa. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre wuxuu yiri ciidamada ammaanka ha la kordhiyo, xaruntii baarlamankana ciidamo kale oo Soomaaliya ayaa la geeyey. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajona xaruntii gaashaandhigga ayuu u guuray. Intaa marka la isku daro, shacabku maxay ka fahmi karaan?
Horta shacabka waa qalqalsan yihiin. Shacabka laba qaybood ah: qayb dibadda joogta iyo qayb gudaha joogta iyo qayb siyaasadda Soomaaliya la socotay waxa dhacaya. Ilaah wax ogay. Qaybta shacabka oo magaalada Muqdisho joogta oo barakacayaasha u badan way yaaban yihiin oo walacsan beri maxaa dhici doona ku jirta. Qaybta qabiiladiisanoo dal dibad joogtana waxay leeyihin beri Jawaari baa la toogay doonaa, beri Khayrlaa imaan, inta qaran dumiskana Khayrlaawo iyo Moogi ay taageeri doonaan. Laakiin shacabka inta Soomaaliga amba Muslimka waxay maanta aaminsan yihiin in berito ay noqon doonto maalintii xalaasha, maalintii Soomaalinimada guulaysato. Xataa haddiisan tegin Jawaar iyo gruubkiisa, meesha ma furmaysa, 20 nin tegi ma karto. Marka wuxuu waa maqlaysay Taariikh Minjisu, Khadiija Maxamed Diiri waxay tiri waa maqlaysay. Cabdiweli Muddo wuxuu soo jeediyey in xildhibaanka lacag naga qaadanayo cod laga duubo, life loo duubo, asoo lacagta qaadanaya. Waayahay, haddii xataa ay xildhibaankii ku dhiiradana ma jiro, laakiin waxaaba fiicnaadba nin xildhibaan inuu ku dhiirado yidhahda mataqaanaa isiya lacagta, iyagoo lacagta dhiibaya, cod laga duubaya, camera lagu duubaya ay soo saaraan, ila waa dembiilayaal qaran. Marka berito wixii waa dhammaanayaan. Farmaajona waa ku deeyey, Khayrlaawana waa ku deeyey. Ilaa hadda Etoobiya oo dhacdo iyaduba dowlad lahayn oo ay hoos tegayaan. Aartaa la qabsada lagama hadlin. Markaad la ka hadasho mataqaana Beled Xaawo kama hadlin, DP World kama hadlin. Ilaa hadda Maxamed Cabdullahi Farmaajo ma saxiixin mataqaanaa ii sheeg markii baarlamaanka Soomaaliya ku gaaray 12-kii bishii Maarso in DP wadanka laga saaro, dagaalay soo qaadeen, badda dacwadii Kenya ka naqdeen. Waxay sameeyeen oo gudaha ay ka sameeyeen xasuuqo badan. Aniga saakada waxaan la hadlay Cabdullaahi, ciidamada jooga magaalada Muqdisho iyo qaar gobolabada Shabeelle joogaan la hadlay. Hadday xabad bilaaban iyagaa la dilaya berito, Khayrlaawo yaa la dilaya. Rag militarigaan la hadlay, booliskaan la hadlay, nabad sugidii Al-Shabaab ku keensadeen oo qabiilnimo iyo ku keensadeen la hadlay. Waxaa kaaga daran ninka la yidhahdo gobolkii Banaadir wuxuu hor dabca inuu guddoomiyaasha degmada sameeyo. Mayuu yiri nin kasta oo guddoomiye degma rab yiriis waxaa dheeri ma magacaabi kartid niman Mustaf Dhuxul warqad ka wadanna uma magacaabi kartid. Xildhibaanadii kulahaa ninkii guddoomiye degma raba cod haysiiya aniga anaa u keenaya. Ma hooyadiisaa la Khayrlaaba mataqaanaa magaalada Muqdisho? Ma dowladnimaduu leeyahay? Ma Soomaalinimaduu leeyahay? Ninkan Farmaajana waxa waaye nin oo aanba waxba ogeynba, 40 sano dalka ka maqnaay. Dee Cabdullahi midna waa ku sheegay, anigu qurbahan jooga, laakiin dadka oo qurbaha jooga way waaleen. Nina asuu ku qoslaa fir kugu dhifanayo, war maxaa dhahdaa tir way xabato ku leeyahay, waa kaa soo horjeeda saad u xabatay, ma taleefon ku jiraa, ma meel kaloo kaa jira, ninkaa soo horjeeda. Amba way daba socotay kulle, way daba socotay.
Marka dadku waa dad waa waxay kasoo baxsanay isbitaallo, malafyadooda hore dib ha loo raadiyo, shaqadoodii damba waxay qaban jireen ha loo raadiyo. Khayre 2004-tii magafuu ka ahay, Nairobian jooga aniga, iyo 2002-dii magafuu ka ahay. Khayre wuxuu kaga jiri dadka Xamar, wuxuu ka jira South Africa. Inaad maqashan waa laga yaabaa, Cabdullaahi. Dadka hadda jooga mataqaana meesha la Musambigo Soomaalidana weydiiye, way wada yaqaan. Aniga tayda ha qaadan, iyaga weydiiye wuxuu ahay. Kuwa ehelka la kunta ku xirto dhihi jira hooyadaa wac, wiilkii askaraa la xirto waa la soo celinaa. Markaasaa dhihi jiray waryaa ehel oo dibadda jira, waryaa ehel oo faraati dahadahaaya, wiilkii xirane. Saas u ahaa jira Khayre. Wuxuu u shaqayn jiray kiniisada oo hay'ad oo la yidhahda Norway Refugian oo kiniisada u shaqayn jiro, maro sawiri jiray. Muxuu qaban jiray kahor? Taariikhdiisu maxay ahayd? Farmaajo maxay tahay? Maxamed Cusmaan Jawaari taariikhdiisa aabiis asiga kasoo bilow, taariikhdooda maxay tahay? Farmaajo gabarow inta kufsado cararay Maraykan loo waday, soo dembiila baxay, wuxuu dhacay lacagta safaaradda. Muxuu qabtay? 6 biloodaan wax qabtay, 6 bilood shilin ma qaban, hal ma qaban. Sheekh Shariifa wax qabtay, muu hadda wax qabto? Fiiri, dowladda Soomaaliya markuu Farmaajo imaanaya, magaalada Baraawe ilaa Buurrakabe ilaa iyo meesha la yidhahdo mataqaana Fiidow, ilaa inta Ceel Baraf, intana ilaa iyo mataqaana meel la yidhahdo Xaaji Cali ilaa Cadale, baabuuraa lagu aadi jiray. Ninka sarkaalka askariga son ciidan wadan u bixi jiray. Maantana lama mari karo Afgooye iyo Xamar dhexdooda, Balcad iyo Xamar dhexdooda lama mari karo. Joore Balcadna waaba kala go-een already. Waa maalin walbana ciidanaa la qoraa. Waa dowladnimo ma rabyo. Dadka Muqdisho deganaa duma oo dad dum waxaa lagu yeera luqada Jarmalka dadka waalan. Dadka Muqdisho deganaa waalan oo wax fahmayn oo madaxii laga xaday, intay baxaan heeska buryaano. Waxaa lagu sameeyey weligeed lama arag waxa dhaca, Cabdullaahi, markii la geliyo guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Waayahay. Waxaan rabaa marka dadku inta badan waxay danaynayaan berrito. Berri bal ka waran, waxaa jooga xildhibaano u dhashay dadka sheegtay inay awood ku leeyihiin alla ka sokow gobolka Banaadir, sida beelaha Habargidir iyo Abgaal. Waxaana muuqanaya oo anigoo wariye ah ii muuqanaya in xildhibaanada labadaasi booleed ay ku badan yihiin dhanka Jawaari. Bal haddii berrito xildhibaan uu ka mid yahay sida xildhibaan Axmed Macalin Fiqi lagu xirto xaruntii golaha baarlamanka, ciidamaduna ay faraha la galaan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, oo ay dhacdo in ciidamadu ay adeegsadaan awoodoodii iyo weliba dowladnimadii Xasan Cali Khayrana ay ka dhex muuqato Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, berri maxaa dhici kara markaad eegto haddii gacmaha laysla galo, xildhibaanadu iyo ciidamada laysku fasaxo, maxaa imaan kara?
Berri haddii ciidamada laisku fasaxo, horta hay'adda nabad sugidda waa ku diisay berito kahor. Qolada la yidhahdo nabad sugidda waa ku diisay, booliskana way la dagaalameen, militariguna way la dagaalameen. Haddii isku dayaan, haddii berito laisku dayo oo xildhibaan la xirane, waxaad maqlaysaa ugu yaraan Xasan Cali Khayre waa dhaawac, waa dhaawac, iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maxamed Cabdullahi already waa bisdhiibay, Burundigaasuu la jiraa, helicoptera ka qaadaysa, airportkuna aada oo aadaya, dibadna imaamo kale oo dacwadaa ka yaala dad badan oo xasuuqay. Waad ogtoo gurigeena Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa ka dhacay lix qofood. Weligeed adduunka dad muslima iskuma aasin, rag iyo dumar, naag uur leh, rag taleefanadooda dhacay dhaawac inay yihiin mataqaana mid la kala ogeyn oo halgood isla gelishay, ehelkooda u diiday. Way qoran tahay, rikoorarkay ku jirtaa, Aljasiira soo daysay. Aniga Aljasiiraan ka maqlay anoo fiirsanaya telefishinka Aljasiira oo dhahaya guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur la weeraray, lix qofoodaa ku dhimato, mid naag tahay. Waxyaabaha dhacay oo dhan waa ogta. Marka dad askartana ciil ay qabaan, waa la dacweeyey, waxaa la qabiilaa tihiin, ciidanka dowladda oo dhan waa la ruqsay rabaa. Waxaa la Shariif Xasan Sheekh ciidankan qoray waa hal qabiil, ma rabno. Farmaajo sidaas ku yidhi. Xasan Cali Kheyraa New York tegey, Maraykanka uu sheegay wasaaradda gaashaan, wuxuu yidhi lacagtiina joojista, ciidamada ciidan qabiil waa ciidan kale noo qora. Waxay isku dayeen inay ciidan xasilin iyo waxbay qoraan. 450 Turki tababar, 450-kii waxay noqotay 425 qabiilkay diidayeen. Waxay sameeyaan male. In yaroo mataqaana Al-Shabaab ay haystaan maamulka gobolka Banaadir, ay xoogaa Shabaab ahoo qabiiladooda ku darsadaan oo rabta inay dadka dilaan. Marka berito waxaa dhici doonta dhegay fargeli amba iyagaa horta iyaga kor hoos waa u dhamaatay. Berito waa maalinta ugu dambaysay. Amba waxay isdhiibi doonaan oo waxay dhihi doonaan waana laka adkaaday, amba qarqashaaday bilaabi doonaan. Xabad hadday bilaabtana iyagaa baxaya.
Aad buu dhegeystayaasi u mahadsan yahay. Aragtidu waa aad bay qaali u tahay, weliba waxay qiimo weyn u leedahay qof kasta oo Soomaali ah inuu aragtidiisa ka dhiibto. Berri maxaa dhici kara? Su-aasha berri maxaa dhici kara waa su-aal aad u weyn una baahan in aad loo wada eego. Berri maxaa dhici kara? Wax walbaa dhici kara berrito, wanaag iyo samaanba labadu way dhici karaan. Berri waxaa dhici karaa in Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ay ku dhex dagaalamaan, qaarkood ay fowdo kiciyaan, qaarkoodna ay kuraasta isku garaacaan. Berri way dhici kartaa, laakiin nasiib wanaag xarunta baarlamanka kuraasta yaallo dhulka lagu dhajiyo. Horta kursi damba la iskuma garaacayo, kursi la isku garaaco waa dhammaatay. Muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan kuraastii waa la rakibay, kursi walbaba waa uu rakiban yahay, kuraas la'aanaa ka jirta. Marka kursi la isku garaaco meesha way ka baxayaan. Waxaa kaloo meesha ka bixi doona, waxaa laga dhowray berito laga joojiyey ee caagga maaragtay cabitaankan watarka caadiga lagu shubay ee bacbaclaha keliya ayaa loo ogolaya berito, xitaa cabitaanada dhalada looma ogolo. Waxaa la reebi doonaa berito baakoorradoo kale waa la reebi doonaa. Waxaa kaloo la ii xaqiijiyey in xildhibaanada la baari doono, xitaa sakiin ma dhici doonto berri. Marka waxay noqonaysaa feerkii baarlamanka Somaliland oo kala dhici karta. Waxaa macquula in labada guddoomiye ee isku qabtaana macquula oo isfeeraan sidii ka dhacday baarlamankii Somaliland. Waxaa macquula in dagaalku uu noqdo mid shaatiyada la iska jeexjeexo. Waxaa macquula in cidiyaha la isla galo oo dagaal dumarba uu isku bedelaa macquula. Waxaa suurtagala ciidamadu inay adkaysan waayaan ay cagaha lasoo gacmaha lasoo galaan. Waxaana macquula qolada Jawaari in berri la waayo oo ay imaa waayaan, sababtoo ah qowl baa ka dhacay, 120 xildhibaan aan nahayn dheheen. Berritona mooshinkii waa u fashilmay, ma taalla marka weji ay berrito u yimaadaan, berrito weji ay u yimaadaan ma taallo. Saraakiishana waxay ii sheegeen daqiiqada ka hor intaan barnaamijka gelin, waxay ii xaqiijiyeen in ciidamada loo keenay kow in lala dagaalamo qof kasta oo xildhibaana oo hub wata. Waxaa la joojiyey ayay ii sheegeen saraakiisha, xildhibaanada baakoorada waa laga reebay, dhalooyinkan dhibka keeni kara, dhaawac halista keeni kara waa la joojiyey. Weliba baarlamanka xarunteeda kuraastii la isku garaaci jiray waa laga joojiyey, waayo kuraastu way rakiban tahay. Waxaa la ii sheegay keliya inay macquul tahay inay isfeeraan, inay macquul tahay. Ciidanka booliskana waxay sheegeen markii la isfeero in ay haystaan sunta dadka ka ilmaysiiso, baarlamankana ay buufin doonaan, kadibna halkaa lagu soo gabagabayn doono hadduu dagaal dhaco weeyaan. Haddii uun dagaal dhicin oo marka mooshinkii la isku raaco la yidhaahdo waa la dhigayaana, Jawaari kooxdiisa inay yimaadaan uma badno. Sida ay sheegayaan warar xogogaala, Jawaari iyo kooxdiisa ma doonayaan inay yimaadaan berito. Hadday marka imaan waayaan, waxaa macquula in dadka la tuso barnaamij ah, sida ay sheegayaan ilal xogogaala, in la tuso barnaamij ah barnaamijkan wuu soo dhammaaday, Jawaari waa laga codeeyey, telefishinada goobta tegi doonana waa la tirakoobi doonaa. Telefishin Soomaali ah oo berrita tegaya xarunta baarlamanka wuxuu yeelan doonaa 8 tafatire ayuu yeelan doonaa. Macnaha 8 qofood ayaa la socon doonta muuqaalada ay tabinayaan. Tabin toos hadday noqoto, kaamiramaanka jooga xarunta baarlamanka dad gaara ayaa loo yeelayaa, lacalla hadday dhacdo meel faawal ah si uu kaamirada uga wareejiyo. Wariyaashana waxaa la xaqiijiyey in loo adeegsan doono awood military wariyihii isku dayo inuu si qaab qaldan wax u tabiyo ama si qaldan mooshinka berito 9-ka subaxnimo si qaldan telefishinkiisa u baahiyo. Waxaa suurtagala telefishino dhowra in arrintaasi ay diidaan, qaarna imika codsiyadii waa loo geeyey, sharuudihii qaarkood waa diideen, laakiin inta badan waxaa tabi doona waa telefishino kooban. Wixii kusoo kordhana waad maqli doontaan. Laakiin berito marka haddii ay dhacdo in gacmaha laysla galana waan idiin sheegayo, kuraastii waa laga taxadaray. Haddii si kale ay dhacdana waa idiin sheegayo, waa laga taxadaray waxyaabihii dhaawaca keenayay. Sidoo kale waxaa lagu guulaystay in meesha laga saaro dhaawac kasta, xildhibaan walba inuu dhaawac halisa isgaarsiin, laakiin xoogaa cijiyo in la iscijeysto, in feer la isla galo iyo in guddoomiyihii, guddoomiyihii ku-xigeenkii koowaad la isku qabtaa macquula, sidii baarlamanka ee Somaliland ka dhacdo kale. Haddaba berri maxaa dhici kara? Waxaan kaloon idiin hayaa Daahir Amiin Jeesow wuxuu yidhi
Mana Jawaari ii dhigan karaa qad cagaar.
Wuxuu maqlay Jawaariya wuxuu yidhi, la yidhi Mudda iyo kooxdiisa waa isku dhamaatay filimkaa la yidhi mugta, oo macnaha hawshiina waa la soo gabagabeeyey. Marka Daahir Amiin Jeesow markaan wacay waxaan ku yidhi Jawaari wuxuu yidhi wadooyinka iyo awooduba anaa iskale. Markaasuu yidhi ma aniguu Jawaari isbaara ii dhigan karaa? Ma anigoo Jawaari qad cagaaran ii dhigan karaa? Ma anigoo Gaaljecel ayuu Jawaari oo Raxweyna oo weliba looma ooyaan ka ah Muqdisho qad cagaaran ii dhigan karaa? Markaasaan ku yidhi saaxiibow, saaxiibow, xaalku saas maane, maa dejisid. Marka Daahir Amiin Jeesow aad buu u xanaaqsan yahay, wuxuu yidhi
Mana Jawaari ii dhigan karaa qad cagaar.
Waayahay, berri maxaa la filan karaa? Jimco wanaagsan. Halow, jimco wanaagsan.
Haa.
Halow.
Halo.
Ha, waa lagu maqlaa. Jimco wanaagsan, soo dhawow. Aragtidaada berrito maxaa la filan karaa?
Jimco wanaagsan walaal. Horta niyo, horta xaaladda berrito saad u sheegayso xaalad cakiran weeye. Qoladan hadda Jawaari kasoo horjeedana dee tirakoobkooda iyo horta nidaamkooda waxay yihiin iyo intay dhan yihiin wax hadda hayaa ma jiraan u malaynaya, soo saa ma horta?
Weli lama xaqiijin xildhibaanada tirada guud, lama oga, laakiin 120 xildhibaan baa Jawaari taageeray sidii habeen hore telefishinadu dadka ay ka daawanayeen. Marka berrito 9-ka subaxnimo maxaa dhici kara?
Horta aniga waxaa ii muuqata fikirkayga walaal inuuna kooxdii Jawaari ee habeen hore shirka qabtay barnaamijkooda.
Nasiib daro, dhegeystahaasi qadka ayaa ka xun. Waxaan u gudbayaa dhegeystaha kale. Suurtagal waxa ah qofka in codkiisa uu nadiif noqdo si aynu u wada maqalno dhammaanteenba. Isweydiintu waa shay qaali ah. Berrito maxaa la filan karaa? Mar labaad baan rabaa inaan dadka ugu rogaal celiyo. Xalay Jawaari wuxuu yidhi waxaa laga hadlayaa maalinta berrito 9-ka subaxnimo arrinta Beled Xaawo. Muudey baa diido, wuxuu yidhi lagama hadlayo. Faragelinta Kenya waxaa ka muhiimsan ayuu yidhi mooshinkaaga in laga hadlo. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ciidamadii xildhibaanada xaruntii baarlamanka joogay ayuu kordhiyey, halka Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajona uu Villa Soomaaliya ka guura u aaday xaruntii gaashaandhigga. Jimco wanaagsan.
Jimco wanaagsan.
Soo dhowow, aragtidaada ku aadan berrito maxaa la filan karaa?
Bisito waxaa la filan karaa guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo guuleysta filan karnaa, oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay mataqaan meel fiican iyo mataqaanaa sharciga oo ku xiray.
Haye, sidee ku dhici doontaa berrito arrinta aad sheegayso?
Waxay ku dhici doontaa Baarlamaanka Soomaaliya, Baarlamaanka Soomaaliya 200, 175-ta, 200, 200 waxay rabtaa Soomaaliya inay horumar gaarto oo cadaalad la gaaro. Moogayo tuugo DP World iyo shirkadda shidaalka u shaqeyso dabadhiifyaala inay Soomaaliya ka taliyaan wax dhici doona maaha.
Haye, marka berrito ma waxaad aaminsan tahay in Jawaari iyo kooxdiisa iyo Muudey ay wada imaan doonaan oo mooshin ku dhacayo, mase waxaad leedahay qaab kale u dhacaya? Bal berri siday wax u dhacayaan ii sharax.
Insha Allahu guddoomiyaha baarlamaanka Jawaari waa imaanayaan iyo xildhibaanada Soomaaliya waa imaanayaan. Haddii ay dhacdo in loo codeeyo, cod loo qaadana, guddoomiyaha baarlamaanka aa guuleysaa. Haddii kalete mataqaanaa dowladahan Kenya iyo Etoobiya Soomaaliya iskaga baashaalaya aa bili cod loo qaadaya, waa laga celihayaa. Waa kana madaxweyne ninka sheegahaye masaajid gaashaaniga hoosteeda ku jira guriga oo meesha oo ka dhisho Mariixaan deganaya mataqaanaa Kenya qabsanaysa, isaguna waa iska hurdaa, nin seexan waayo, wuxuu ogyahay ina jirinba.
Haye, marka maantana wuxuu aadaa la yidhi xaruntii gaashaandhigga, halkaasuu u guuray.
Xarunta gaashaandhigga waxaa waaye waa ku qayiliyaa, maalintii wuxuu cunaa jawaan jaada u cunaa. Marka meesha waa ka xishooha gaala cadaan iyo maa leeyahay askarta masaakiinta, wuxuu leeyahay banaanka iga waardiye maana ku qayilaa moogi xaba kale moo qaba kale. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa jooga ciidamo Soomaaliyeedoo mataqaanaa dagaalkii adduunyada ka dhacaya ku dhaawacmo, ku dhinto, shil la siiyayo $100 loo dhacayaa jooge, isaguna waa ku dhex qaylo waayaa.
Waayahay, marka berrito bal ka waran haddii la dagaalamo oo xildhibaanadu ay gacmaha isla galaan oo ay suurtagal noqoto ciidanka dowladda ee kor ka haya xarunta baarlamanka oo saaka la ii sheegay in la xoojiyey, isgoosyadii magaalada dhanna waa la wada xiray ayaa la yidhi, ciidamadu maxay samayn doonaan berrito?
Ciidamadu hadday wax gastaan dalkooda iyo dadkooda dhibaatada ku jira nimanka ka saaraya juuqu dhihi maayaan. Haddayna wax galano nimada soo aruursho lacagahan badda Soomaaliya lagu iibsaayo, shidaalka lagu iibsaayo, shirkadda xumo shidaalka ay soo dhiibto lagu aruurshana, dalka dib ay usii celihayaan, dagaal sokeeyo koobaha bilaabahaya. Laakiin hadday wax gastaan, waxaa u sheegaya ciidamada Soomaaliya, Khayrlaawe iyo Farmaajo Maraykanka wuxuu Farmaajo walaashiisa ka sheekeysay eedadiis waxuu Maraykanka ku hayay. Khayrlaawena waxaa waaye waa ninkii Norway meel xumo kaniisadeed ka shaqeeyhayay, in haddana meesha la yidhaaho dadkana dhoofin jiro South Africa iyo meelaha geegey jira. Maantana mataqaanaa walaashiis madaxeeda wax ku helay waaye. Marka inuu dalka iyo dadka wax ka habo maraba, inuu wax aruursado rabaaye. Ilaahay marka askarta waxaa u sheegaya inayna laaluush qaadanay. Guddoomiyaha baarlamaanka ninkii dalka iyo dadka ka saar lahay waaye dhibaatada ay Baarlamaanka la jiraan u sheegaa ciidamada Soomaaliya.
Marka ugu dambayn, Daahir Amiin Jeesow, ma maqashay codkii aynu sii dayno? Wuxuu leeyahay anigoo Gaaljecela Raxaweyn iguma gumaysan karto Soomaaliya, uu kala jeedo Jawaari isbaare ima dhiga kara ayuu yidhi. Sideed u aragtaa Daahir Amiin Jeesow?
Daahir Amiin Jeesow ummadda Soomaaliyeed waa la socotaa. Ninkii laba nimaa isguursaaya lahaya soo maahay gaalja war Gaaljecel afkiis kuma hadli kariyo. Daahir Amiin Jeesow waxay tahay Gaaljecel afkiis kuma hadli. Gaaljecel niman musna oo xoola dhaqataa oo ummadda Soomaaliyeed kamida waayo oo dhib jeclayn. Daahir Amiin Jesowna waxaan dhibaatanayn meesha lama soo istaagin. Marka Daahir annagu maba dhegaysanaba wuxuu sheegayo. Xamarna Daahir waxaa waaye, Xamarna waxaa waaye nimanka hoteelada lahaa Habagii iyo Abgaalow guryahooda jeeftaa ina meel taga xataa kaliis jiifa markay xaa kala hadla Daahir Amiin Jeesow.
Waayahay, shacabka maxaad u sheegaysaa ugu dambayn, shacabka Soomaaliyeed ee ku dhegaysanaya?
Shacabka Soomaaliyeed 114-tan ku salaamaa tuugada Soomaaliya inay dib u dhigta raba ee mataqaan dhibaatada Soomaaliya ku dhacaysa waxa ku qaadaya ee Qatar iyo Imaaraadka iyo mataqaanaa shirkadda shidaalka ee Soomaaliya inay badda Soomaaliya Kenya iyo inay siisada ka hor dhacaysa. Tuugada waato Khayraawo iyo Farmaajo heeska hor wareejiyaan guddoomiyaha baarlamaanka oo aabihiis iyo hooyadiis iyo ehelkiisa iyo waxay qaban jireen la yaqaano, diinta muslimka lagu yaqaano oo cadaaladda lagu yaqaano, ha teegaanan ummadda Soomaaliyeed banaankana u soo baxaano. Magaalada Muqdisho ummadda joogta waxaan leeyahay inay banaanka usoo baxaan, ay bihiyoo dhan banaanka taagnaadaan ka codsaa insha Allah. Ciidamada qaranka Soomaaliyeed waxaan ka codsaa inay guddoomiyaha baarlamaanka ay garab istaagaan ka codsaa insha Allah.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Wuxuu ka mid ahaa dhegeystayaasha sida weyn barnaamijkan dabagalka wararka ula socda. Waxay dadku inta badan weydiinayaan ama isweydiinayaan dhowr su-aalood. Daahir Amiin Jeesow wuxuu ka mid yahay xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Maanta wuxuu yidhi anigoo Gaaljecela, wuxuu yidhi sidee Raxaweyn isbaare igu dhigan kartaa wuri, sidee Jawaari isbaare igu dhigan karaa? Mar aan weydiiyo waxaan ku yidhi Daahir Amiin Jeesow, Jawaari wuu diiday arrinta baan ku yidhi. Markaasuu ma anigoo Jawaari isbaare ii dhigan karaa? Ma anigoo Jawaari hee, ma anigoo Jawaari jidgooye ii dhigan karaa? Daahirow, ma beenba?
Mana Jawaari ii dhigan karaa qad cagaar.
Jawaari ma anigoo ii dhigan karaa hee?
Mana Jawaari ii dhigan karaa qad cagaar.
Mar kale ku celi, Daahirow.
Mana Jawaari ii dhigan karaa qad cagaar.
Waayahay, aad iyo aad, aad iyo aad. Run ahaantii arrintu aad bay u cakiran tahay. Wax badan oo isweydiin badan u baahan ayaa jira, wax badan oo u baahan in la falanqeeyana waa ay jiraan. Waxaa kaloo muuqanaya in aragtida qof kasta oo Soomaali ahna uu xor u yahay bal inuu wejiga koowaad iyo aragtidiisaba uu falanqeeyo. Maalinta berito waa maalin aad uga weyn maalmaha kale, qiimo weyn bay ku fadhidaa. Berito 9-ka subaxnimo waxaa dhici doona haddii Allah laga helo kulanka lagu maldan yahay. Laakiin Jawaari go'aan buu gaaray, Muddayna go'aan buu gaaray. Jawaari xalay wuxuu yidhi sabtiga Beled Xaawo laga hadlayaa. Muddayna go'aan buu gaaray, wuxuu yidhi sabtiga waxaa laga hadlayaa mooshinka Jawaari. Waxaa macquula in Jawaari kooxdiisa ay imaan waayaan, waxaana macquula inay yimaadaan. Hadday yimaadaanna mooshinka fawdu noqonaya. Dadka qaar ayaa leh, dadka qaar jawi degan buu noqonaya ayaa la yidhi, codka ti tartiibaa loo qaadi doonaa. Dadka qaarkiis sida saraakiisha ciidamada iyo xaqiijiyana waxaa la yidhi waa laga diyaari, waa la diyaariyo, waa laga digtoon yahay in qalabka dhibaateeya dadka ama hubka fudud loo ogolaado xildhibaanada. Waxaa kaloo ka mid a baakooradoo kale, qaar baa budad wata mogto. Xildhibaanada qaarkood budad ay qaataan, budad yar oo gaagaaban waa taqaanaan oo inta badan odayaashu ay qaataan. Budkaa yar xataa beri lama ogolo. Waxaa la diiday saxamanka because waxaa la yidhi berito quraacda waxaa lagu quraacan doonaa saxamanka one time-ka ah ee jajabaya oo aan dhaawaca ka imaan karin. One time use-gaas unbaa la isticmaali doonaa berito. Koobabka waa la joojiyey, qof dambe oo koob dhalla ah biyo wax ku cabi kara beri ma jiro. Shaaha waxaa lagu cabi doonaa shaygan jilicsan oo aan bakeri ahayn oo aan dhib keenaynin. Waxaa la yidhi beri marka waa la digtoonaadayoo kuraastii baarlamankana waad ogtihiin waa la rakibay. Maanta kadib ma dhicayso in kursi inta kor loo qaado laysku garaaco, laakiin waxaa dhici kara baarlamankii Somaliland oo kale. Baarlamanka Somaliland mogta guddoomiyihii feerka horey uma ridine, ku-xigeenkiisu ku qabta mogta feerka, ku-xigeenkiisu baalfeer u dhiibay. Waa baarlamankii Somaliland. Marka waxaa macquula Muudey inuu feer ku qabto Jawaariya suurtagala. Jawaari waxaa macquula intuu xanaaqo inuu feer la galo Muudey. Feer uun ayaa lagu dagaalami karaa berito, qoray ma jiro.
Bud ma jiro, baakor ma jirto, xataa bakeeri laysku garaaca ma jiro berrito. Marka waa feer haddii la dagaalamayo. Ciidamada dowladduna waxay ii xaqiijiyeen in bannaanka ay ka waardiyi doonaan, gurmad ma jiri doono, albaabkaa loo xiraa, waa laysgaraaca, tartiibaa layska miirkaa layska toosinayo, si fiican baa laysku lisi doonaa berrito. Baarlaman ciil qaba berrito ciilkiisa ka bixi doonaa. Baarlaman ciil qaba berrito ayuu ciilkiisa ka bixi doonaa. Sida loo kala feero weyn yahay ayaa berrito laisku garaaci doonaa hadduu dagaalku xoogaysto. Waxaa suurtagala marka berri in waxaasoo dhan ay isbedelaan, ciidanka dowladdu uu soo farageliyo, kolley waxbaa dhici karaa. Hadda waa su'aale, berri maxaa filaysaa? Waxaan soo gelinayaa qadka nin aad u qiimo badan, kana mida dadka inta badan arrimaha siyaasadda Soomaaliya wuxuun ka yidhaahda. Cali, aadan ku salaamaya, jimco wanaagsan marka hore.
Jimco wanaagsan, waan ku salaamayaa walaal. Salaamullahi calaykum.
Haye, soo dhawow. Berri maxaa la filan karaa?
Wallahi berri waxaa la filan karaa kulleyba insha Allahu tacaala inay noqon doonto kulleyba waxay ahayd meel lagu kala baxo. Kooxda Jawaarina way imaan doonaan, wayna ku qasban yihiin. Shirkuna kulleyba laba kala fadhigu laba qayb oo kala noqon doonaa. Qaybta koowaad waxaa noqon doontaan Jawaari kooxdiisa oo ka hadli doona xuduudka Baldaxaawo, iyo qaybta labaad oo Muudey hogaaminayo oo Kheyre iyo Muudey ay hogaanka u hayaan. Kuwaasna waxay leeyihiin mooshinaa qabanaynaa kulley, laakiin nimankan oo Farmaajo, nimanka la yidhaha Kheyre iyo gruubkiisa way imaanayaan, kuwan kalena way imaanayaan. Barnaamijkan meesha waxaa ka dhici doona kulleyba tii ka dhacday Kenya hadda kahor iyo Mbagathi, ma garanay, ma xasuusteen.
Embagaati weeyaan, waa yahay kuraasta, laakiin waxaa la yidhi sidii Embagaati oo kale ma aha, kuraasta way rakiban yihiin. Haddii lacalla Caliyow berrito hala dagaalamo ay noqoto, kuraastiina aan kor loo qaadi karin ay rakiban yihiin, dagaalku sidoo u dhici doonaa?
Wallahi kulleyba ninba gacanta ay noqonaysaa, kulleyba nin kastoo gacantiisa oo adeegsan doonaa saas leeyahay shaksi ahaan. Kulley dagaalkan waxaa ku guuleysan doona ragga badan, ragga badanna waan garanaynaa kulleyba. Qaarna ragna waa 80 iyo dhowr xildhibaanna markay u badato, 82 xildhibaan la sheegayay. Meesha kalena waa 119 ilaa 120 iyo dhowr ragga la sheegaya, ma garat? Marka waxaa is leeyahay kulleyba kooxda tirada badan adkaanayso meeshan. Mogta hubna lama wato, mana wataan waxay ahayd wax laisku garaaco, kuraas ma taalo, laakiin sida loo kala badan yahay loo kala adkaan karaa is leeyahay, ma garat?
Waayahay, marka ugu dambeyn Caliyow, markaad eegto berrito, ma waxaad saadaalinaysaa in mooshinka caadi u bilowdo, xildhibaanaduna ay caadi uga qayb galaan? Ma waxaad saadaalinaysaa buuq iyo rabshad dhex mara xildhibaano kala taageersan Mudde iyo Jawaari? Berri maxaad filan kartaa?
Wallahi horta Cabdullahi, horta mooshinka berri way keenayaan nimankan oo kulle way ka go-an tahay, laakiin nimankan waxay wataan barnaamij kale ay ka hadlayaan oo ah arrinta Badaxaawo. Marka laba qodobaa miiska saaran. Qodobka koowaad oo ah in Jawaari xilka laga qaado, qoladaana miiska waxaa u saaran barnaamijka inay ka hadlayaan xuduudka Beled Xaawo. So marka labadooda marka waa kala aragti duwan yihiin oo ujeednaa.
Laakiin mid aan kugu daro, waxaa kaloo miiska saaran kursiga Jawaari oo ku fariisan jiray. Berrito waa labo. Waxaa la leeyahay Jawaari kursiga kuma fariisan karo, Muddayaa ku fariisanaya. Qolana waxay leeyihiin Jawaariyaa ku fariisanaya, Mudday kuma fariisan karo. Soo saas maa?
Kulle waa haa, meesha horta waxay ka bilaabanaya waa Muudaya kursiga ku fadhiisto iyo Jawaari ku fadhiistay, taas horta waa ka bilaabanay. Laakiin haddiiba la xaliyo arrinkaas, waxay noqonaysaa laba qof oo kala jeedo kale, nina midig u socdo, nina bidix u socdo, yani nina hore u socdo, nina gadaal u socdo. Kooxda Jawaari waxay rabaan inay ka hadlaan arrintii Badaxaawo, kooxdan kalena waxay rabaan inay mooshinka keenaan. So mooshinkiina wuxuu ku dhaqan gelayaa waxay tahay mid koowaad in 184 xildhibaan horta la haysto. Su-aasha meesha tahay taas waaye. Jawaabteeduna waxay tahay ma haystaan nimankaas 184 xildhibaan, way ka yar yihiin, kooramkoodana ma buuxsami karo. Marka kooxdan kalena ayaguna waa 100 iyo dhowr qofood, marka kooramkooda ma buuxsami karo. So marka labadooda marka meesha waxay u tegayaan waa fooda oo moogii hadda nin Jawaariga xilka ka qaadayo oo cod si toosa loo qaadayo iyo nin ka hadlayo Beled Xaawo meesha ma tegayo. Laakiin arrimahay kulleyba ay leeyihiin waan ka hadlaynaa waa intaasoo, ma garatay Cabdullah?
Waa yahay. Marka ugu dambayn, Jeso wuxuu yidhi Jawaari isbaare ima dhigan karo, anigoo gaal jecela eelay ama Raxan Weyn Muqdisho isbaare iguma dhigan karto. Daahir Amiin hadalka ka soo yiri maxaad ka tiri?
Horta ninka la yidhaha Jeso horta waan ka xumahay inuu aflagaadeeyo beel dhan oo Soomaaliyeed. Yacni caqliga abow iyo masiirka waxaa diiday waxay tahay in qof walaalkaa oo Soomaaliyeed ay tira horta hebel iima diidi karo. Jawaari shalay guddoomiye baarlamaan oo ahaa, maantana wuu yahay. Wuxuu ku yimaadana waa qabiilkiisa, yani Raxan Weyn. Jesowna asigana wuxuu ku yimid xildhibaanada waa qabiilkiisa oo asoo gaaljecelnimo ku imaaday. So marka Qof horta maanta qof kale ka fadli badan oo meeshaan jooga ma jiro. Qof kastaba waa siman yihiin, waa rag xildhibaano ah, waa rag Soomaaliyeed, waa dad wada muslim ah. Kulley intaan ognahay intii qalbigooda ay u qasaya, Allahu aclam. Laakiin anigu waxaan dhihi lahaa waa aad u cambaareynaya ninkaas, hadalladiisna aad u xun yihiin, yacni mausan ka fiirsan inuu shaksi qabiil ku caayana waa sheeko aad aad u xun, aad u xun. Meeshii siyaasadda laga filinayay oo isleena way wanaagsanaa doontaa, waxay la tahay kulleyba meeshan roobka sugayna ceeryaama ceeryaama imaada, ma garata Cabdullaahi? Yani siyaasadda waxaan leeyahay baashan way isfurfuri doontaa, xaaladdu way macaanaa doontaa, laakiin halkan sana anigu waxaan u arkaaba dib u dhac iyo wallaahi iyo shalay kulleyba 2017-dii 8-dii February waxay ahayd Farmaajo igeeya, laakiin maanta waxay tahay Farmaajo iga qariy iyo kheer. Marka waa xumahay, waan ka xumahay wallahi billahi. Mustaqbalkii dalka iyo masiirka dalka waxaan leeyahay yaa lagu dheelin, ha laga fiirsado maanta. Haddii xataa ay dhacdo, Cabdullaahi, in dalkan Jawaari la yidhaah xilka laga qaado kale, anigu u maleemaa in mar dambe laysku raaci doono xataa xildhibaanadii. Nimankan niman yar ma ahan xildhibaanada ah. Soo marka ayagana waxaa dhici doonta inay qabtaan shir jaraa'id oo kale, ay dhahaan ba ra-iisul wasaaraha waxaan ka keennay mooshin, berina ay dhahaan waxaan ka keennay madaxweyne Farmaajo mooshin. Soo marka dadku yaa la isku darin. Dadkan waxay ahayd waa dad walaala ah oo Soomaaliyeed, dadku hal meel ay kasoo wada jeedaan, hal meel loo socdaa oo Soomaalinima la raadinaya, ee dadka yaa la kala darin. Anigu waxaan dhihi lahaa dalkan waxaa la xoodxoodinayay oo in adeero iyo walaalo macaan lagu keeno waa intaa. Koleyba nin ragga Soomaalida waxay dhaha mogtahay walaalka Soomaali, qofka qof kale walaalo wax ugu raba Soomaaliga waa la waayay, laakiin xoogan ku muquunna arniyo barnaamijkaas aniga ma aaminsan inay dhici doonto. Haddii xoog wax lagu muquunaan, Allah naxariista Maxamed Saad Baraa joogi lahaa meesha la yidhaha madaxtooyada, laakiin waan ka xumahay in maanta lagu qaado waayo cibro ay noqon weyso. Qur-aanka waxaa loo soo dejiyaa waxay tahay in cibro markasta aayadda la akriyo oo qisada ah, qoom Nuux saan lagu halaagay, qoom saan waaye. Ilahi wuxuu kusoo gabagabay ina fi dalikum lacibra, yani markastaba inaad ku cibro qaadataan. Siyaasaddan waxay noqon, waxaa fiican inay noqoto mid lagu cibro qaato. War shalay maxaa dalkii burburiyey? War shalay maxaa dadka ku carareen? War shalay maxaa aniga hadday soconayso dalkan mar uu istaagi lahaa, laakiin dadku waa isku dan, dadkuna waa danley. Ee dad siyaasiyiintan waxaa dhihi lahaa dalkan badbaadiya, Farmaajo iyo Kheyrow, badbaadadiina waxay ku jirtaa inay adinka meesha iskaga tagtaan ama dadkan aad waxay ahayd si sharaf leh oo dhexaadin aa u samaysaan. Haddaad diidaan soo mahan, anu waxaan dhihi lahaa walaalayaal iskaga taga dalka. Waan mahadsanta, Cabdullahi.
Aad buu mahadsan yahay qoraa ka mida qorayaasha arrimaha siyaasadda ka faallooda, Cali Aadan Xaashi, oo ka qayb qaadanaya barnaamijka dabagalka wararka. Weli waad dhegaysanaysaan. Isweydiintu waxa weeyaan, berrito waa maalin ka duwan maalmaha kale, maxay kaga duwan tahay? Berri waxaa ballansan Mudday iyo Jawaari, waxaa lagu feertami doonaa xaruntii golaha shacabka. Xaaladdu aad bay u qasan tahay maalinta berrito. Waxaa yaalla miiska mooshin, laakiin mooshinka waxaa ka horeeya kursiga guddoomiyaha baarlamanka. Berrita ma Muudey oo ku fariisan doona mise Jawaari? Qaarka taageersan Muudey waxay leeyihiin Jawaari kursiga hoosuu fariisan doonaa, dhulka baarlamanku la fariisan doonaa, mana fariisan doono kursigii kore ee loogu talagalay baarlamanka. Laakiin kooxdii Jawaari waxay yidhaahdeen Muudey goormuu noqday, goormuu heerkaasi gaaray, ma dhici doonto. Iska daa in berri mooshin dhacdee, kursigaaba dood weyn ku jira. Kursiga guddoomiyaha baarlamanka berri yaa fariisan doona, berri yaa fariisan doona, ma Muudey mase Jawaari, lama oga. Berri maxaa dhici karana waa su-aashayday. Ee dhanka kale saaxiibkay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow wuxuu yidhi
Mana Jawaari idiin karaa qad cagaar.
Wuxuu yidhi Daahir Amiin Jeesow, Jawaari maa qadka cagaaran ii dhigan kara kulahaa isbaara, ma Jawaariyaa isbaara ii dhigan karaa? Ma Jawaari baa isbaara ii dhigan karaa? Hee.
Mana Jawaari idiin karaa qad cagaar.
Mar kale.
Mana Jawaari idiin karaa qad cagaar.
Daahir, mar kale.
Mana Jawaari idiin karaa qad cagaar.
Waayahay, aragtidu waa mid saliima, qof kasta oo Soomaali ahna wuu ka qayb qaadan karaa. Daahir Amiin Jeesow wuxuu yidhi anigoo gaal jecla miyaa Jawaari isbaara ii dhigan karaa?
Mana Jawaari idiin karaa qad cagaar.
Waayahay, haye, jimco wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan, Cabdullaahi, aad baan ku salaamayaa. Dadka meesha ku jirana halkan aad baan uga salaamayaa. Haddii aan ku sii socdo barnaamijka, berri laba midkoodoo noqon doonaa. Waa iska caddahay kursiga ilaa hadda waxaa xaq u leh Jawaari inuu ku fadhiisto, waayo waa guddoomiye xaqa lasoo doortay. Kulley mooshinada iska soo mooshinada meesha la keenana waa mooshinno burburay. Haddii aana shacabka Soomaaliyeedna waa u jeednaa.
Dowladda waa taageersana, laakiin macnaheeda maaha inaan qalad walba ku taageerno. Xukuumadda dhibaatada ay ku wado baarlamaanka waa loo jeedaa, ummadda Soomaaliyeed waa ujeedaa. Waxaan leenahay berri waxay noqon doontaa insha Allahu maalin oo xaqa guuleysto, sharcigana guuleysto, wixii qaswadayaalna ay banaanka usoo baxaan, ummadda Soomaaliyeedna ay arkaan. Macnaheedu ma aha madaxweynahan kasoo horjeednaa, xukuumaddan kasoo horjeednaa, laakiin haddii aan shacabka Soomaaliyeed nahay waxaa u taaganahay inaan xaqa u helino oo Jawaari ah maanta yani xagga sharciga oo maanta meeshaas ku hayo inaan garab istaagno sidaa ayagaba u garab istaagnay. Marka waxaan leeyahay berri waxaa guulaysan doono, kursigana ku fadhiisan doono guddoomiyaha oo xaqa oo lasoo doortay waa Jawaari. Jawaari.
Laakiin waa loo diidan yahay, waa loo diidan yahay. Jawaari Mudday ku dhegan. Mudday wuxuu leeyahay kursiga xitaa kuma fadhiisan doono berrito. Mooshinka waxaaba ka horeeya kursiga xildhibaannimada ama guddoomiyaha xildhibaanka yaa fadhiisanaya. Hadduu diido Mudday, maxaa imaan karaa?
Mudday waxaa imaan karaa in laisqabqabsado, laakiin Mudday waxaan u malaynayaa inuu kursigaas xaq u lahayn inuu fadhiisto, sababtoo ah asiga waa ku-xigeen. Ku-xigeenkana waxaa looga baahan yahay inuu yacni booska markii guddoomiyaha maqan yahay oo fadhigaas buuxiyo. Guddoomiyihii ayaa joogo, mooshin jiraana ma jiraan. Mideeda kale, nimankan cararaya 184 xildhibaan raba in xildhibaano inta iska qeylqeyliyaan la yidhaha guddoomiyihii waa la riday, sidii Hirshabeelle ka dhacdoo kale oo madaxweynihii lagu tuuro camal.
Waayahay, haddaad i maqasho mar kale, ma dhegaysanaysay Mahad Jesow, Daahir Amiin Jeesow aan idhaahde, oo ka mid ah xildhibaanada federaalka Soomaaliya? Wuxuu yidhi: "Anigoo Gaaljecle miyaa Raxweyne isbaare ii dhigan karaa?" Ma maqlaysay hadalka ka soo yira Daahir Amiin Jeesow?
Si fiican.
Haye, sideed u aragtaa hadalka Daahir Amiin Jeesow?
Waa maqlay.
Hadalka Daahir Amiin sideed u aragtaa?
Waa hadal laga xumaado, hadal nin mas-uula ku hadla ma aha, hadal aan soo dhaweynayna maaha. Waa hadal ah inaan ka bixino apologies cidda uu kasoo jeedo Jawaari iyo wax kasta inaan apologies u bixino, ummadda Soomaaliyeedna laga raaligeliyo weeye. Hadalkaas hadal uqalma ma aha. Mas-uulkaas waa mas-uul oday Soomaaliyeed, waa ilaaliyaha sharciga, waa odayga. Waxa waaye waxaa ku ogaa kartaa, waxaaba noo fasiray inuu yahay odaga qaranka sharciga ra-iisul wasaaraha maanta ku dhegan Jawaari. Marka ma asagaa shalay waalnaa, masaas shalay saxnaa, mase maanta annakaa waalan oo annakaa qalad ku taageerayno?
Waayahay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay aragtidaada saliimka ah. Guud ahaan barnaamijkii xiisaha badnaa ayaan weli ku guda jirnaa oo aanu kaga faalloonaynay xaaladaha guud ee ka jira dalka Soomaaliya iyo mooshinka berrito subax lagu ballansan yahay. Yaa guulaysan doona? Maxaa safilaysaa berrito Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya? Maxay kula tahay Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya berrito inuu noqon doono? Ma waxaad aaminsantaha saa saa saa? Adigu unbaa idiin sheegaya. Xor baad u tahay, xor baad u tahay. Qofkaad doonto ayaad dhihi kartaa ama aad eedayn karaysaa. Dhanka kale waxaan hayaa Daahir Amiin Jeesow oo leh: Raxan Weyn maa isbaare ii dhigan kara? Ma Jawaari baa isbaare ii dhigan kara? Ma Jawaari baa jidgooye ii dhigan kara? Hadalku waa kulul yahay, Jeesow.
Mana Jawaari ii dhigan karaa qad xagaar.
Mar kale.
Mana Jawaari ii dhigan karaa qad xagaar.
Mar saddexaad.
Mana Jawaari ii dhigan karaa qad xagaar.
Weli lama maqlo.
Mana Jawaari ii dhigan karaa qad xagaar.
Mar kale.
Mana Jawaari ii dhigan karaa qad xagaar.
Waayahay, Daahir Amiin Jeesow, jimco wanaagsan. Halow, jimco wanaagsan, jimco wanaagsan.
Halo, jimco wanaagsan, jimco wanaagsan, Mr. Balwan.
Aad baan kuu salaamayaa, soo dhawow. Aragtidaada berrito waa laysku seefo tumanaya, maxaa la filan karaa berrito?
Horta Balwano, waa kaaga mahad celinayaa barnaamijkan sharafta leh ood maaragtay daadiinayso dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtana. Sidoo kale waxaan kaa rabaa inaan maaragtay arrintan ka hadlo. Horta beritole waxaa meesha ka dhacaya waa arrin fool xun, waa dagaal aad aad u fool xun, waxaana dagaalkaa ka mas-uul ah oo iclaamiyey Mr. Jawaari oo ah gudoomiyaha kumeel gaarka ah. Sida dastuurku dhigayo, haddii guddoomiyaha mooshin laga keeno, hogaanka baarlamanka wax shaqaa kuma leh. Maaragtay baarlamankana kalfadhigiisa ma furi karo. Wuxuu yidhi waxaa laga hadlayaa arrintii Beled Xaawo, wuxuuna kusoo beegay maalinta Sabtida ee uu berri toole ah, iyadoo uu ogyahay in mooshinkiisii uu berri toole uu ka yaalo oo maalintii ugu dambeysay ay tahay oo codkii kalsooni kala noqoda, codkii kalsooni kala noqoshada loo qaadayo ayuu arrintaa iclaamiyey. Arrintaa waxaa la dhihi karaa Jawaari wuxuu habeen hore ku shiriyey Villa Hargeysa xildhibaano gaaraya ilaa iyo 40 xildhibaan marka horeeto. Markii dambaytana markii saxaafaddu soo gashana waxaa meeshii soo galay Raggii xildhibaanada baabuurta u waday, istaafkoodii, shaqaalihii Villa Hargeysa. Arrintaa arrin xaqiiqa oo Soomaaliya oo dhan ay og tahay, international community uu ogyahay waaye. Waana arrin musuq maasuqa oo wax dhaqan cusub oo baarlamaanka uu ku dhex keenay. Iyadaas naftigeedana kiis labaad ah, ma faham?
Haye.
Ilaa iyo 120 xildhibaan ayuu meesha way yimaadeen yidhi. Xildhibaanada waa la yaqaanaa, ummadda Soomaaliyeed xildhibaanadu way iska maqlaan mahani ma yaqaanaan.
Haye.
Maanta 200 qof meel la isugu keena la yidhahdo waa xildhibaano, dadku kalama yaqaanaan, laakiin dadka waa siyaasadda indha indheeya amba dadka Soomaalida ay maaragtay siyaasiyiinta way kala yaqaanaan. Meesha waxaa ku jiray dadkii maaragtay xataa maaragtay hotelkii Villa Hargeysa shaqaalaha ka ahay ayaa meesha ka mid ahay dadkii fadhiyey. Arrintaasoo maaragtay dacwad lagu gudbiyey beesha caalamka inuu maaragtay ninkaa weyn 80 jirka ah inuu maanta ummadii uu kala geynayo oo qarankii gacantiisa ku burburinayo, ma fahamtay?
Aad aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka berrito maxaad is leedahay kulanka baarlamanka uu noqon karaa?
Wallahi niyo kulanka baarlamaanka Britole, haddaan runta kuu sheego, meeshaan ma taalo maaragtay isqabqabsi wax ma yaalla. Meeshaan awoodaa taalo, meeshaan la isbari maayo, waana la isyaqaanaa ninka la yidhahda Balwanow.
Haye.
Meesha ciidamadii meesha jooga waa laga qaaday, dowladdu ciidamo kale meesha geysay, ciidamo kale awood lena waa lagu sii daray. Wax dhibaho dhacaya ma jiraan, wax iswaali karo, ma fahamta?
Haye. Marka
Waxay ku xiran tahay in maaragtay xildhibaanadu soo xaadaan, codka kalsoonida loo qaado bis, waa intaa keliya. Laakiin asigu wuxuu isleeyahay meesha fawdo ka kici oo maaragtay britol ha la isqabsado oo mooshinkii ha burburo oo waqtigii dib ha loo dheereeyo. Laakiin waa laga aqli badan yahay, waana laga dadnimo badan yahay, waana laga maaragtay looga horreeyey, waana looga dambeeyey.
Haye.
Wax uu qasi kara ma jirto. Hadduu xal keeno xalkaa lala rabaa, hadduu xal keenin waaba sidii la raba, ma faham? Marka laakiin wax walba uu fahansan yahay, waa dad ka horreeyaa meesha jooga, waana loo diyaar garoobay. Maantadan Muqdisho way kala xiran tahay, saacaddaa la taagay anigu Muqdishoan kaala soo hadlayaa.
Laakiin waxaa la leeyahay, adigoo mahadsan, Muqdisho adigoo joogana waa fursad weyn inaan ku weydiiyo su-aashan. Waxaa la leeyahay faragelinta waxaa wada isaga qudhiisa ayaa xalay shir jaraa'id Jawaari ku sheegay in arrintan uu faraha kula jiro, ciidankan uu geynayo xaruntii baarlamanka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Mar walbana Jawaari wuxuu ku celcelinayaa faragelinta ra-iisul wasaaraha ayaa wada. Adigu Muqdisho aad joogtaa, Khayre lugma ku leeyahay in madaxa la isku geliyo Jawaari iyo Mudde?
Aniga horta niyow ra-iisul wasaaraha afkiisana kuma hadli karo, oo waa ninka maaragtay ummadda Soomaaliyeed ee maaragtay intaasoo milyan ah madaxda u ah, oo maanta dembi igu tahay haddaan iraahdo lugu kuleeyahay, haddii lug kuma laha aan irahdna dembi igu tahay oo ma hub inuusan lug kulahayn. Laakiin sida hadda maaragtay xildhibaanadu ay sheegayaan, maaragtay xildhibaanada mooshinka wada hadda ma lahan anaga ra-iisul wasaaraha lasoo diray amba madaxweynaha lasoo diray. Laakiin maaragtay sida hadda Jawaari sida hadda uu sheegayo uu leeyahay ra-iisul wasaaraha ka mas-uula, mar weliba wuu yidhahdaa, laakiin prime ministerku dhankiisu kama hadal oo arrintaa kuma lug lihi ma dhihin, waan ku lug leeyahana ma dhihin. Marka aamusnaantaas naftigeeda waxay sabab u noqon kartaa in uu maaragtay uu ogol yahay inuu maaragtay kamid yahay ragga mooshinka wada, ma fahamta? Waa wax dhici karaa, ma fahamta?
Waayahay. Waxaan rabaa marka dadka waxaa la yiri, saaxiibow, dadka waxaa la yiri berito baarlamanka hubkii waa laga ilaaliyey, kuraastii baarlamanka waxaa la yiri derbi dhulkay ku dhegan tahay oo layskuma garaaci doono. Berri hadday foodo dhalato oo ay dhacdo in xildhibaanadu ay faraha isla galaan, sida muuqata kursiga ayaa laysku dagaali doonaa, Jawaariyaa fariisanayo iyo waxaa fariisanaya Mudey. Siduu dagaalkaasi noqon karaa ayaad is leedahay?
Niyo hadda maaragtay horta marka koowaad meesha xarunta golaha baarlamanka gelisteeda, sida hadda aniga hadda ila xoogaala oo maaragtay jananka hadda meesha haysto maaragtay aan saaxiibanahay oo hadda maaragtay uga soo wariyey, xillo ogaalana ay ii sheegayaan oo kaloo maaragtay dad siyaasiyiin oo ku dhow madaxtooyada, beritola qorshaha tro uu damacsan yahay Jawaari waxa ay tahay inuu meesha fowda laga kiciyo oo xildhibaano fara badan lacag lagu siiyey. Waxaa kamid a Fiqi ninka la leeyahay, waxaa kamid a ninka la leeyahay maaragtay Mahad Salaad, waxaa kaloo kamid a ragga fowdada britol inay kiciyaan mas-uulka ka ah ee maaragtay Xasan Macalin ninka la leeyahay oo Khayre in adeerka la ah, may fahamtay? Marka laakiin arrintan maaragtay waa laga maaragtay waa laga hormaray oo qaamaha amniga oo dhan waraysiyaa la siiyey, gebigood macluumaada la siiyey. Marka koowaad uu Jawaari soo gelayo britole, in loo ogolaado Jawaari gudaha inuu galo ayaa waxay ka horeysaaba inuu Jawaari aqbalo inuu yahay qof shacab oo meesha fadhiyo oo bulshadiisa laga hadlayo, ma fahamtay?
Haye.
Waa inuu ogolaadaaba markiis hore, waa inuu ogolaadaa inuu yahay nin maaragtay golaha baarlamaanka ka tirsan.
Hadduu ogolaa waayo marka oo yidhaahdo anigaa guddoomiye ah, siduu ku sheegay xalay shirkiisa jaraa'id, maxaa ka dhici kara meesha?
Waxaa ka dhacaya hadduu ogolaa waayo banaankaa loo saaraya asiga iyo wixii la socdo, xildhibaanada kaleatana gudaha soo gelayo, codkiina waa la qaadaa, tviyadu waa imaanayaan. Haddii codkaas 200 gaaro, wayba haddana way gaarayaan sida hadda laisla dhex maraye ay gaaraan 200 gaaraan, Jawaari cid u baahana ma jirto, dib dambena meesha uma soo gelayaba.
Dadka qaarkii waxay aaminsan yihiin Jawaari beri haddii laga guulaysto. Waxaan hayaa codad ee barnaamijka ka qayb galay, qaarkood waa goodiyeen, qaarkood way dhaarteen oo waxay yidhaahdeen berrito hadday dhacdo in Jawaari lagu xadgudbo, Muqdisho dagaal baa ka bilaabanaya, reer hebel baa dagaal qaadi doona, dadkaabaa duulaami doona. Adigu Muqdishoaad joogtaa, berri haddii Jawaari laga guulaysto maxaad filaysaa?
Horta niyow, goodiskan maaragtay waa aqlaa, waa maqlaa mar walba, oo dadku waxay leeyihiin 1991-dii iyo waxbaa la sheeg sheegaa, dagaalo foolxuno oo maaragtay aan siyaasad ahayn oo dadka dhex mara oo nin walba xaniyo iska sheegta beena. Anigu waxaan aaminsanahay Jawaari haddii britole xilka laga qaado, maaragtay shaksigu ugu horreeya xilka laga qaada maaha. Waxaa laga qaaday hanti dhowrkii guud ee qaranka, waa taqaanaa ninkii maaragtay cayirka ahay, xilkii waa laga qaaday. Waa taabar gidir oo dhan dhaaratay tiri magaalado dhan baan gubaynaa, waxba dhici waayaan. Waxaa labaadoo xilkii laga qaaday guddoomiyaha gobolka Banaadir oo la yidhi maaragtay waa la isdagaalayaa, waxba way dhici waayeen. Waa taasna waxba kama duwna tan, ma fahan? Dadkan wuu iska dhaaranaya. Ninkii raba inuu, ninkii wax taraya ee xaniyalehe raba inuu wax sameeyo, biri markii Jawaari wax la yeelana wax ma samayn kari hadduusan hadda waxba samayn, waayo ciidamadii meesha joogaa laga qaaday, ciidamo kalaa la keenay, baarlamaanka wuu xiran yahay, furihii waxaa haysta mudday. Marka nin iska hadlayo idaacadda iska fariistaa biri dagaalaa dhacaya, Muqdishaa dagaal ka dhacaya, halkaanaa dagaal ka dhacaya, waa anoo iska yiri maaragtay Jarmalka dagaalaa ka dhacaya, ma fahamto? Waxba kama dugna. Anigu ma aaminsani nin weliba oo xilkiisa guda waayo in la difaaco, cid difaaci kartana ma jirto. Meeshaani awood baa taalla. Ninka la yidhahdo maaragtay Balwaanow, anaa kuu xaqiijinaya hadda anigu sayidkeen taagana, meel walba way xiran tahay, xataa cid hadli karta iyo waxaan aad idaacadaha aad ka sheegaysiin qofka hadli kartaa ma jirto. Jawaari hadduu berito la yimaado meeshaasi nabada ku galo nasiib leeyahay. Anigu taasaan taagan, aan aaminsana wallahi, ma fahamta?
Waayahay, marka ugu dambayn Daahir Amiin Jeesow wuxuu yidhi ma anigaa Jawaari isbaare ii dhigan karaa? Maxaad ka leedahay?
Arrintaa waxaan ka leeyahay waa saxdii. Jawaari waa ninkii ugu horreeyey musuq maasuq ummadda Soomaaliyeed u keenay. Meesha tan 6 sano jooga, Soomaali waxba uma qaban. Waad og tahay ra-iisul wasaareyaal fara badan oo uu ka mid yahay Saacid inay wada hadlaan buu diiday, baarlamaanka ay ka hadlaan. Khayra iyo Farmaajo markay imaanayeen Soomaaliya horumarka ay gaarsiiyeen qof weliba oo caqli leh ee aan qabiil wadin wuu fahmi karaa. Ninka la yidhahda Bilwanow, safarkii Kenya iyo Muqdisho oo dumarka gorgorada looga siibi jiray Buulaxaawo, meesha magaceeda maxay ahayd, Mandera, diyaaraddii hadda waa toos, hawadii Soomaaliya soo celiyeen, ciidamadii oo dhan ba akoon loo wada sameeyo, mushaaraad la wada siiyaa, maaragtay wax weliba way sameeyeen ee dowladu leedahay. Qofkii qabiil ku diidan nimankaan oo qabiilkayga shala madax ahaa jiro waxba muu sameyn, haddana qabiil kale intuu yimaado intuu wax sameeya anigu ogolaan maayo. Waayo horta warku sida saxda ah, sida hadda warku u socoto ma ifan. Soomaali waa isku qabiil, waa wada dhalatay. Amiin Jeesowna waxaan ka leeyahay Jawaari Muqdisho iyo Amiin Jeesow, Amiin Jeesow waa ku awood badan, waayo Amiin Jeesow waa reeraha Muqdisho degan waay. Manad hadduu Amiin Jeesow sharcigu maaragtay uu ilaalinayo oo Jawaari Baydhaba ka yimid uu ilaalin waayo, dee waxay dan u tahay Amiin Jeesow haddii hala isxooga yirahdo waa sax.
Hadalka dhegeystahaasaan baaraya, wax yar khadka ku jir, waxaan baarayaa bal wuxuu sheegay ciidamada wadooyinka Muqdisho ayaa la dhigay ayuu yidhi dhegeystahaasi. Waxaan rabaa marka inaan baaro. Ilal xogogaala ayaa ii xaqiijinaya hadda in lasoo tubay ciidamo, sida uu sheegay dhegeystahaasna ay sax tahay. Waxaa la dhigay ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya isgoyska Tarabuunka, isgoyska Digfeer, KBB, Casablanca, Bakaaraha, Howlwadaag, Florenza, Geed Jacayl, Aadan Cadde, shaqaalaha lambar 4 iyo qaybo ka mid a degmooyinka Kaaraan, Hurwaa iyo guud ahaanba gobolka Banaadir lafdhabarkoodii. Marka hadalka dhegeystahaasi waa sax. Isgoosyadii magaalada Muqdisho ciidamadii waa la dhigay, waxay yaalaan isgoosyada kale ah Tarabuunka, isgooska Digfeer, KBB, Bakaaraha, Howlwadaag, Florensa, Geed Jacayl, Aadan Cadde, shaqaalaha lambar 4 iyo qaybo ka mida degmooyinka Kaaraan iyo Hurwaa. Waa sax marka hadalka waayahay, waynu xaqiijinay marka hadalka aad tiri ciidamada yaalla wadooyinka magaalada Muqdisho inay tahay hadal saxa. Ugu dambayn marka shacabka Soomaaliyeed ee dhaliilaya berritona baqdin qaba, cabsanaya oo isle Muqdisho dagaalay ku noqon doontaa, maxaad u sheegaysaa?
Horta shacabka Soomaaliyeed intooda nadiifka waxaan u sheegayaa, horta shacabka Soomaaliyeed naftigoodu qaar kamida waxaa jiro, Balwaanow, dadku haddaad xataa Soomaali horey hadal u dhamaysa waxay dhaheen 114 aan aqaanaa kaa akhrisamaa aa ka adag oo qur-aankii Ilaahay baaba la yidhiba maaragtay kala akhrisanayn, ma ifahanta?
Haye.
Horta ninkii Khayre iyo Farmaajo qabiil ku diidan ama wasiirka amniga qabiil ku diidan maaragtay weligii jeclaan maayo, laakiin inta caadiga waxaan u sheegayaa Jawaari waa 90 jir, dalka Norway uu ka yimid, wadankii uu ka yimid buu retired ka yahay. Inuu xataa xilligan shaqeeyo shuruucda caalamiga ay qaladay ku tahay international lawga, ma fahamta? Waxaa kaloo kuusoo hortay Qof walba oo caqli leh oo damiir leh wuu u jeedaa waxqabadka dowladdan, wuu u jeedaa, wuu u jeediyaa inaan maanta Jawaari iyo Khayre laba qof oo aan laysla masli kara aysan ahayn, ay tahay bil sii dhaceeyo bil soo baxe. Waxaan leeyahay dowladdiina taageera, garab istaaga. Odagaan waqtigiisu waa u dhammaaday. Baydhabo wuxuu ka dhistay oo Soomaaliya dadka maanta ugu baahida badanna oo ugu dhibaatada badanna, reeraha maanta ugu sabolsan waa reerka Jawaari kasoo joodo. Balwaanow, adiguna waad ogtahay, maalin dhawitan Baydhabo 100 arday baa tiri 5 sano ka hor baan dugsi sare ka dhamaynay, jaamacadna ma haysano. Khayra jaamacadu ka furay, Jawaarina wuxuu ka dhistay guri dabaqa oo 8 biyaana ah. Ilaahay baan kugu dhaariyey, labadaas nin reer Baydhabo ma qabiiligu kala dooran karaan? Khayra Dayniile jaamacad kama furin, Wardhiigle jaamacad kama furin, Ceelbuur jaamacad kama furin, Diri jaamacad kama furin. Dhul Mursada leeyahay oo wax u qabtay iyo qof Muursadaa oo wax u qabtay midna ma jirto. Mayfan Baydhabo jaamacad ka furay, nina guri dabaqoo lix biyaana ka dhistay, 6 sano siyaasadda ugu jiray, ninkan hal sano siyaasadda ku jira. Marka waxaan leeyahay qabyaalada iyo waxyaabaha xunkaa nin jeclaysiga oo aan meel tegayn, Soomaali waa isku furantahay, ummadda Soomaaliyeed ha iska dayso. Khayra iyo Farmaajo adduunyadii way aragtaa inay yihiin niman sharaf leh oo qiimo leh, anaguna waa aragnaa. Qof kasta oo qiimo leh oo Soomaaliyana waxaan rajeynayaa inuu taageero. Soomaaliyana ha guulaysato, ummadda Soomaaliyeedna Allah horumariyo.
Aad iyo aad ayuu dhegeystahaasi u mahadsan yahay. Isaga ayaana ugu dambeeyey barnaamijkeenii dabagalka wararka. Waanu xilligan kusoo qaadanay berito maxaa la saadaalin karayaa. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Cismaan Jawaari berri wuxuu usoo diyaargaroobi doonaa arrinta Beled Xaawo iyo weliba inuu ka hadlo. Muudi wuxuu yidhi xitaa kursiga kuma fariisan karo, waayo mooshin baa ka yaala. Wuxuu fariisan doonaa kuraasta xildhibaanada loogu talagalay, kursiga anaa fariisanayuu yidhi Muudey. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayrena ciidamo ayuu dhigay xaruntii baarlamanka iyo guud ahaanba isgoysyadii magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdilaahi Farmaajona gaashaandhigga ayuu u guuray. Berri maxaa la filan karaa? Dhammaan dhegeystayaashii ka qayb galay aad bay u mahadsan yihiin. Hadduu Alla idmo, saacad kadib waxaa bilaaban doona barnaamij kale oo saacad kadib soo gelaya oo isna ka mida barnaamijyada arrimaha siyaasadda. Waxaa la yidhahdaa Habeen Wanaagsan. Saacad kadib ayuu soo gelaya. Inta aanan marka barnaamijkaasi Habeen Wanaagsan iyo faahfaahintiisa u gudagelin, kun jeer waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan dhegeystayaasha sida tooska uga qayb galay, fikradoodana dhiibtay. Ogow, barnaamijkan Facebooka waa laga tirtiraya markuu live ku dhammaado. Facebook xitaa daqiiqad kuma sii jiro iyo elbriqsiyo. Sidaa darteed fadlan ogow, waxaad ka baaran kartaa barnaamijkan haddaa rabto inaad dib u dhegaysato iyo barnaamijyo kale ku raaligelinaya YouTube-ka. Waxaad ku qoraysaa Aftahan Video Production, halkaa ayaad ka dhegaysan doontaa hadduu Alla idmo. Saacad kadibna waxaa soo gelaya barnaamijka Habeen Wanaagsan oon isku diyaarinayo. Weliba kan waa ka kulul yahay barnaamijkii ugu qosolka badnaa caawaan idin hayaa. Saacad kadib barnaamijka Habeen Wanaagsan, xilligaa ayaanu falanqayn doonaa. Dood baa jirta sidoo kale Habeen Wanaagsan saacad kadib aa noo ballana. Barnaamijka markuu live ka dhamaadana YouTube-ka ayuu gelaya, waan ka tirtirayaa dhinaca Facebooka. Intaynu barnaamijka lamida ku kulmi doono, waa Cabdilaahi Balwaan oo idin leh Jeesow.
Malag Jawaari idiin karaa qad cagaaran. Malag Jawaari idiin.